والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkaani waa cashirkii 11aad ee kana mida kitaabkii Tathiir alictiqaad can adraani ilxaad lilimaam Maxamed Ismaaciil Asancaani raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jirray xalay shubhadii uu sheekhu ka jawaabahaya ahayd culummadii muslimiinta iyo caamadoodii baa isku raacay waxyaabahaani aanu samaynay haddaan qubuuriyiin nahay, hadday wuxuu munkar yahay oo diin la'aan yahayna culummadaa tilmaami lahayd. Sheekhu qadiyadda marka uu ka soo hadlo waa isagii ka soo hadlay aamusku wadaad uu aamusay ee arrin uu ka aamusay ama uu ka gaabsaday inaysan daliil u ahayn waxaas inuu xaq yahay ama gar yahay. Laba miaal waa isagii soo sheegay, kadibna ku gebagabeeyey xataa haddaynu hawsha ogolaan wax isku raacay wax ku ijmaacay midnama jiro. Haddana wuxuu sheekhu ka soo hadlay in shayga munkarkaa bedelidiisa iyo inkiridiisa awood loo shardiyay iyo qudro, taasoo marka laba saddex wadiifo uu ka dhigay sheekhu marka inkaar bilyadi, inkaar bilisaan iyo qalbiga marka u dambaysa marka laga inkiro. Sheekhu marka wuxuu uhi fayajibu waxaa waajib ah calaa man ra'aa ruuxii arkay dalika alcaalima, halka meelna ku jooga. Fayajib waxaa ku waajib ah marka calaa man ra'aa dalika alcaalima, ninka caalimka ruuxii arkay waxaa waajib ku ah caalimkaasoo saakitan ka aamusan arkay cala alinkaari inuu inkaaro, inuu dafiro, diido uu qoonsado, maca mushaahadati maa ya'khuduhu dalika aljabbaar an yactaqida annahu tacadara calayhi alinkaaru bilyadi wallisaan. Sheekhu waa isagii soo yidhi wadaad walboo shay munkara inkiri waayey la odhan mahayo munkarkaasi wuu ogolaaday ama wuu yeelay. Waxaa dhici karta wadaadku inuusan tabarbu ahaynin, inuusan inkiri karin, inuusan waxba cabsi ay jirto, culays jiro. Miaalla wuxuu oga dhigay haddaad marka qolyo makaasiinta ee canshuurta qaadi jiray aad ku soo baxdo ama nin wadaada uu ku soo baxo oo iskaga tago ka aamuso, lama odhan karo canshuurtiiba ogolaaday, maxaa yeele wadaadku wuxuuba noqonaya nin lagu maadaysto oo aan hawshiisiiba la danaynin ama asaga lafiisu uu cabsanhayaa. Fayajib waxaa ku waajiba calaa man ruuxii muslimka, calaa man ra'aa ruuxii arkay dalika alcaalima, caalimka asagaynu soo sheegnay makaasiinta arkay iyo wixii la halmaala, saakitan asagoo ka aamusan cala alinkaari, wuxuu ka aamusan yahay dafiriddii iyo diididdii wax la inkiroo la qoonsado. Inkaarku waa shayga inaad qoonsato diiddo markaa ficlan aw qowlan aw qalban. Maca mushaahadati asagoo weliba arkay wadaadku maa ya'khuduhu dalika aljabbaar, ninka daalimka wuxuu qaday. Jabbaarku waa ninka mutajabirka ee mutakabirka ummaddana qasba, marka ra'yigiisu wuxuu siiyana iskaga dhaqmeen, diinna shuqul ku lahay. Waxaa waajib ruuxa muslimka ku ah wixii kugu waajibay waa ka an yactaqida inuu aamino ood rumayso annahu ninka caalimkaa tacadara calayhi inuu ku adkaaday alinkaaru bilyadi wallisaan. Wadaadka waxaad dhihi waxaa ku adkaaday inuu gacanta munkarkii ka doorsho ama afka uu ka bedelo uu ka radiyo. Wa annahu qad ankara biqalbii, qalbigu inuu ka diiday baad sheekha ku xukumi, lianna waa nin culumaa, waa nin diin leh. Marka waxaad leedaha waxaad ku xambaaraysaa mar hadduu hadli waaye gacanna qaadi waayey ee wadaadku waxaan qalbigu ka diidan yahay, mana awoodo inuu af ka hadlo ama adin ka hadlo. Munkaraadkii baa baahay, dowladdii baa jaa'ira ah, dulmigii baa carrada saydareeyey, caamadii baan diinka ku dhaqmaynin. Idan waxaa weeye wadaad walbo iska aamuso gurigiisa galay dhihi mayno munkarkan wuu ogol yahay, wuu qaato, wuu qaayibay, raalli buu ku yahay dhihi mayno. Ninkii marka asagu dafiree af ka hadla ama adin ka hadlana khayr wey. Ninkii kale ee gaabsadan waxaan odhanaynaa hawshan u babac dhigi waayey oo foodda gelin waayey lafiisu u cabsaday, halkaan baynu ku xambaarinaa, qalbigana waa ka diidan yahay. Sheekhu sidaasuu uhi fa ina xusna danni, malaha in la wanaajiyo bilmuslimiina muslimiinta ahli diini, dad weliba dadka diinka u saaxiibka ah, waajibun waajib wey. Sheekhu wuxuu leeyahay dadka muslimiinta inaad wanaag ka fisho, ka filato, ood wanaag u malayso, oodan xaaladooda xumaanba ku xambaarin ayaa wanaagsan. Intaad markaa dhihi karto wadaadka cudurdaar buu leeyahay, hawshaasaa ku kallifta sidaa inuu yeelo, kanay ka noqotay, qiil iyo macdira lagaga baahan yahay. Wta'wiilu uqiilbixintu lahum ayagana waa waajib weeye ma amkana, cafwan, wta'wiilu uqiilbixinta lahum liculamaa lmuslimiin ama muslimiinta oo dhanba loo qiilbixiyo ma amkana intuu suuroobo. Darbatu laazibin waxaa weeyaan waa erey meel dhacay weeye. Darbadu asalkeed laazibku waa laazim buu la mid yahay, man laziba alamru idaa habata walasaqa. Darbatu laazima asalkeedu waxaa weye guryaha marka la dhisahayo dhoobada.
Qayb baa intii la kuusaa meel lagu dhuftaa, meesha hadday si fiican oogu dhegto waxaa dhihi waa darbatu laazim. Markay meesha si fiican oogu dhegto, marna way soo fiqo, way soo daadaan, marna dhagaxii dhoobadii la mariyey ama shamiitadii baa meesha si fiican u qabsanaysa, waxaan leenahay waa darbatu laazibin. Marka sheekhu hadda wuxuu u jeedaa waa shay waajib ah, min laziba shay luzuuban fahuwa laazibun. Marka waxaa weeyaan idaa saara alamru laasiqan bishay, shaygu markuu meesha ku dhego ayuu marka loo isticmaala. Haddana wuxuu oga jeedaa in loo qiilbixiyo culummada muslimiinta iyo muslimiintoo dhanba oo aan xumaan dhakada laga saaray inta la awoodi karo, waa shay laazima ruux muslimka asaaran, saasuu sheekhu u jeedaa. Ee darbatu laazima ee waa amrun laazimun bay ka dhigan tahay hadda, macnuhu waa inahaas. Faaddaakhiluuna kuwa gala ila alxarami ashariifi, culummada gasha buu idhi, culummada tasha marka gasha buu idhi ila alxaram ashariif, xaramka makiga tagtay ee qubuuriyiintu ay ilahay khayrka ku baryahayaan, ee intaasoo jamaaca loo kala tukanayo, afar firqadood iyo afar madhab, shaaficiyo gooni u tukan, xanaabilo gooni u tukan, maalikiyo gooni u tukan, xanafiyo gooni, intaasoo maqaamaad. Iyo walmushaahiduuna culummada arkay indhaha ku dhuftay litilka alabniya ashaytaaniya, guryaha shaydaanku dhistay, maqaamaadkii buu ka hadlaaya, allatii maqaamaadkaas ama abniyadaasoo faraqad kala geysay kelimat addiin, diinta kelimadeedii kala geysay. Muslimiintu inay midaysnaadaan oo isku duubnaadaan oo ay mid noqdaan ayaa waajib ah. Inta marka la xifaadi kara midnimadaana marka waa in la ilaaliyo. Haddiiba marka innagu aan ka talinno innagoo wadaadda wax ummadda kala geynaya, waa hawl khatara weeye, marka lama ogolo. Washatatad kala geysoo kala tuurtay salawaati almuslimiin, muslimiinta salaadahoodii nabigu uu jeclaa, diintuna waajibisan inay midowdo. Culummadaasi marka daakhiliinta xaramka galahaya ama arkaya maqaamaadka shaydaaniga ah, macduuruuna waa loo cudurdaari buuri marka can ilinkaari bilqalbi, can ilinkaari ilaa bilqalbi, cafwan waxbaan ka boodamiya. Macduuruna waa loo cudurdaarahaya can ilinkaari, inkiridda munkarka la bedelo la doorsho ayaa looga cudurdaaraya, gacan lagu bedelo ama af laga bedelo, ilaa bilqalbi, qalbiga mooye. Kalmaariina waa inagii soo tilmaannay, shayga munkarkaa qalbiga inaad ka nacdo marnaba kaa dhici maayo, waa waajib diinada ku saaran. Ruux walboo muslima munkarka qalbiga inuu ka diido waa fardu caynin. Fardu kifaayuhu waa gacanta iyo la soco haddayan kaa hoos bixin. Fardu kifaayuhu waa gacanta iyo carabka, laakiin shayga munkarkaa qalbiga inaad ka diiddo ood ka hoto ood dhibsato waxaa weeyaan waa waajib diineed weeye, fardun calaa kulli mukallafin min almuslimiin, waa fardu cayni ah. Laakiin midka fardu kifaaya noqda marna isbedelee cayni noqda waa gacanta in laga bedelo ama afka laga bedelo. Haddii aad shayga xumaa qalbigaba ka nici weydo oo shaygii wanaagsanaa qalbiga ka jeclaan weydo, waxaa weeyaan muslim ma tihid, gaal baa tahay xaqiiqa ahaan, waa sida la soco. Hadda shahwo adoo ku xambaartay iyo naf iyo shaydaan ku duufsan inaad khamradii cabto ama zinada ku dhacdo ayaa yaa la fahmi karaa, adoo laakiin qalbiga ka diida oo ilaahay ama ku cadaaba, rabbi ama kuu dembi dhaafi waayaa, adoo qoobgariirahaya wixii inay shaydaan iyo naf kugu xambaaraan ay kugu riixaan bishahwatin haaliba lagaa yeeli. Laakiin haddaad qalbigaba kaga faraxsan tahay wixii oda inaba nuxur iyo danqasho iyo kahose qalbigaada uusan ku jirin iyo rajayn raxmad alle iyo dembi baa lagu dhaafi midnaba, gaal baa tay geesa waaweyn. Kuwa khamrada gaalnimada u cabiya adugu isku waxba isma doorishaan. Idan shayga munkarka qalbiga in laga diido, laga kohsado, laga dafiro waa fardu cayn calaa kulli muslimin, calaa kulli mukalafin min almuslimiin. Laakiin gacantu markaad awood leedahay weeye, afkuna waa markaad kari karto, leanno qalbigaada yaa xukuma. Qalbiga wax inaad ka kohonta ka diidaysa in kale wax awood ku xidhan ma ah, waa wax ku xidhan shayga inaad garanayso inuu munkar yahay keliya, macrifadaa bes u baahan yahay. Adiga rabbigaa markaa ladima dhex geli karo, qalbigaada yaa ka warqaba. Macduuruuna waa looga cudurdaaray can ilinkaari dafiraadday bilyadi walisaani ilaa bilqalbi, kalmaariina sidii wadaadihii marhayoo kale calalmakaasina kuwa canshuurta qaada iyo wacala alqubuuriyiina kuwa qubuurta barakaystee caabudo. Wa min huna halkan waxaa taclam yuclam laga ogaan ikhtilaalu ma stamara calayhi ma stamara cinda a'immati alistidlaal. Huna waxaan ka ogaana yuclam waxaa laga ogaan ikhtilaal ay khata buu ka jeedaa, khalalkani waa alkhata buu u jeedaa. Ikhtilaal ma shay gafkiisa ayaad ka ogaan, maagaasoo istamara daa'imay oo meel maray oo maray weeye cinda a'immati alistidlaal, qolyaha wax daliishada ee kitaabka iyo qur'aanka aqoon baan u leenahay yidhaahda ama usuuliyiinta yuu u jeedaa wadaadku.
Hawl ay meel mariyeen ama had iyo goor u sahlan inay isticmaalaan ama iska qaataan oo aysan ka hadlin inay khalad tahay baad halkan ka ogaan buuri. Oo muxuu yahay waxaasi? Min qowlihim, dhihiday dhahayeen, fii bacdi maa yastadiluuna calayhi inahu waqaca walam yunkar fakana ijmaaca. Ijmaaci weynaa ee oo asalka horaan waa sida sheekhu xalay ka soo farxashay soo diiday asagu. Hadda wuxuu rabaa inuu ku duulo alijmac sukuuti. Ijmaaci sukuuti ba hadda gooni ugu duulahaya. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi min qowlihim fii bacdi ma yastadiluuna calayh. Almustadalu calayh waa masaa'ilkii xukumkii sharciga ah, wuxuu waa bannaanyahay iyo ma bannaana, waa waajib, waa sunno, waa karaaho, waa almustadalu calayh. Ayib, idan marka la yidhaahdo shaygan waa xaaraan ama waa bannaan yahay ama ma bannaana, waxay odhanhayaa maxaa u daliil? Alla isweydiin. Waxay odhanhayaa shaygan waa dhacay, muslimiintuna ma aysan inkirin oo ma aysan dafirin. Hadduu munkar yahay way dafiri lahaayeen. Idan inaan la inkirin oo la qoonsanin waa daliil shaygu inuu yahay ijmaac. Marka alijmac asukuuti baa halkaa loo yaqaana. Waxay odhanhayaa inahu waqaca, shaygu waa dhacay, walam yunkar, culimmaduna ma qoonsanno, ma diidin, fakaana wuxuu noqday ijmaacan, shay la isku raacay oo diineed. Wa wajhu ikhtilaalihi ee wajhu khata'ihi, inuu gaf yahay jidkiisuna waxaa weeye wejkiisu wuxuu kugu tusahayo aan ku caddaynayno anna qowlahum, yacni shaygu waa khata dad ka tiraahdo waa dacwa, waad sheegatay. Hebelow waad fiican tahay, maxaan ku fiicnay? Daliilkeeda baa lagaa rabaa. Waad xun tahay, maxaan ku xumaayey? Nin walba waa sahlan tahay inuu wax sheegto. Inaad tiraahdo hebel waa muslim fiican waa sahlan tahay, hebel waa gaal inaad iska tiraahdo carabku waa u fudud yahay, laakiin cinda Allaahi waa cadiim. Wax walbood sheeganaysa waxaa laga rabaa hee Burhaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Sheekhu marka wuxuu yidhi hawshaa inay waa khata buu yidhi, inay gef tahay maxaa u daliila sancaaniyow? Wa wajhu ikhtilaalihi, dhimanaantuu kala dhiman yahay ama uu daldaloolo ama uu gaf yahay wejigeedu waxaa weeye iyo muxuu ah waygeedu anna qowlahum ay yidhaahdeen wadaaduhu walam yunkar, lama inkirin, rajmun ganid weeye bilghaybi, shay hayboodan ka warqabay aad wax iska tuurtay. Muslimiinta hore oo dhan kulligood saasay haddaad iska tidhaahdo, seed ku ogaatay? Haddaba dhaqlatay shalay baaba xab iyo biyo ahaydoo hadda joogtaa, imaadaa soo gaadhay, dad aadan ka warqabin, xaalkooda aadan la soconin, seed ku ogaatay kulligood inay isku raacaan sheega inuusan dhib lahayn oo uu bannaan yahay? Hayb maqan baad ka hadlaysaa ood gacantoglaynaysaa buu sheekhu ku yidhi. Fa innahu qad yakuunu, waxaa dhici kara, ankaratu quluubun kaiira, quluub fara badan inay shaygan diiddo dafirtay. Qubuurtii markii barakaysi lagu bilaabay oy canshuuraadku bilowdeen oo muslimiinta in la qaybiyey ay bilaabatay, ila xilli bay muslimiintu taladoodu midaysnayd oo hal Khaliif iyo hal madaxweyne iyo shacab ahaayeen. Haddana 50 iyo dhowr baynu maraynaa iyo kuwo kaloo hadda sii socda. Idan hawsha hadda markii ay muddo soo jirtay waaba la qaybay, waa la qaatay, oo dowladuhu inay sidaa ahaadaan oo 54tan in u kala baaba'ano baaba la qaayibaba. Innaga hadda Soomaaliya waxaynu qaayibaynaa in Jubbaland iyo muxuu ahaye muxuu ahaye Banaadirland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Banaadirland iyo soo wada Galmudugland, Ximan iyo Xeebland, Baydhabaland, Hiiraanland, maxaan ka tegey, Jigjigaland, kuwaas waa kuwa igu daraaye hadda khadkooda kuma jiro. Ee kuwa waa kuwa Jigjigaland waa waxa waa kuwa na dhibahayaba hawshaba nimanka wada wey. Baashan dadka in la qaybiyo Soomaaliya la baabi'iyo, Addis Ababa laga xukumo, Jigjigana farta looga yeedho, waaba nimanka fadhiisiiyey. Waa a'immatulkufri, ma aha ayagu laanlaan way dhaafsan yihiin. Waa nimanka u baahan ayagu in shaqo laga qabto howlahaas yaan lagu barbaarin. Almuhim, fainahu qad yakuunu, waxaa dhici karta, ankaratu quluubun kaiira, quluub fara badan inay inkarto. Waxa noogu daran weeye qoys walba meel degay waxay ku leeyihiin goofkan gela annagaa daaqij annagaa iskale. Waxaa leeyahay magaceed Jubbaland baa la yidhahdaa. Ninkii ka hadlana xuquuq qoys iyo qabaa'il iyo ummadeed iyo jaaliyaad buu diidan yahay, waana dhaalim in la qabto, argixisa nabaddiida balaayaa ka dhacaysa. Waa xuquuq dastuuri ah waa lagu leeyahay. Hawsha waa horaan kusoo kala tagnay. Nimankii masaajidda fadhiyey ee ummadda lugooyey ee mujaahidiintu ay ka nabadgeli waayeen ee Soomaali rogay ba hadda waxay u sharaxan yihiin hee Jubbaland bay u sharxan yihiin iyo Kismaayaland. Waxayna dagaal u yihiin, diyaar u yihiin inay galaan xuruub ahliya oo ay soo celiyaan qadiyaddii 91-ka ummaddii Soomaali isku baabiyaan, dir iyo daarad loo kala baxo, nin walbo ninkaad gaadho toorigeli ay tagto buu diyaar u yahay, inuu dhiig ku daadiyo diyaar u yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: man lam yuqaatil fii sabiili araxmaan qaatala fii sabiili shaytaan.
Jidka Ilaahay, waddada Ilahay ninkaan ku dagaalamin wuxuu ku dagaalami doonaa hee mashruuc shaydaan buu ku dagaalami doonaa. Wadaadihii Absame laga kari waayo, war halganka taageera, war haddii kale ummadda nabadgeliya oo masaajidin iyo maxrabiinna ku ekaada. Hadda waxay diyaar u inay ku dagaalamaan, inay dhiig Daarood iyo mid Hawey ku daadiyaan Kismaayo diyaar u yihiin. Taangiga AMISOM bay saaran yihiin. Maraykan baa dhabar ka taabanaya oo le lacagtana waa diyaar. Idan hawshii waxaa weeye la jiifyaaro bannaan ayaa bilaabatay. Mid baa halka intuu ka dhoofo Jigjiga tagay buu wuxuu yidhi Ibraahim Dheer iyo kooxdiisu heshiiskay Meles Zenawi la galeen iyo gaalada Soomaali baabi'isa ay la galeen inay fuliyaan hee oy u hoggaansamaan way ku qasban yihiin. Wadaadka Abgaale miskiinka ahaa, Shariif Sheekh Axmed Kofi Dheere, waagaad ku duulayseen aad iskugu tagteen oo meel walba aad ku jagaynayseen ee aad ku xabeebateen dowladdiisa inay kaafiro tahay, asaguna uu khaldan yahay, mujrim yahay, shaydaan ummadda laga qabto, maxaad u dhihi weydeen heshiisku la galay hee ciidamaha Etoobiya wuu la galay ee uu iskaga saaray iyo kuwa Maraykan la galay iyo kuwa AMISOM la galayba wuu ku qasban yahay, waana waajib hee inuu fuliyo? Maxaa wiilka Ogaadeen muslim ka dhigay, midka Hawiyana gaalka ka dhigay? Diin aanu fahmi kara diintaasi ma aha. Kii Hartiya miskiinka ah ee isaguna ka soo ruculeeyey jaahilka odayga remiyiga ahaa ee inkastoo korneyl ah remiyi iska ahaaye, Cabdullaahi Yuusuf, ee soo ruculiyey taangiga Axmaarada soo fuulay, kadibna markaad nafta u keentano Baydhaba isku hareereyseen, Axmaar idinku baabi'iyey. Markii la takfiirinhayay wadaaddaha Hawiyaha kitaabba ka qoray. La soco hadda, Sheekh Axmed Daahir Aweys baa kitaab 24 beeja ka qoray inuu Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisu ay gaalo tahay. Aminka waa matbuuc, waan hayaa, ninka u bada waa helhayaa, soo lama yaqaano. Wax yar kadib baa kursigii laftirkiisii iyo taangigii laftirkiisii waxaa soo fulay mid Haweeye. Wuxuu ihi muslim waa caliyaa taabto laguma bixi karo, waa in loo hoggaansamo. Ninka xabad qash ku siiyana waa khaariji takfiiri ah. Mashruucan qabaa'ilku qabaa'ilka ka gobsan wadaaddaha, wadaaddahan ka hadlay waad fahmaysaan. Qabaa'ilku waxay ku odhan annagu ree hebelna xukumi maayaan, mana yeelayno meesha annagu geela annaga iyo goofka annaga ahayd in ree hebel ay fadhiistaan. Warkooda way caddaysan, qabyaalad iyo faara qabiil iyo war la fahmi karo oo Soomaali isku baabi'in jirtay bay la soo istaagahayaan. Wadaadka cumad buu kuu feeraysan, khamiis cadna waa kuu qaadan, dhowr qalina halkan kuu gashanhaya, laabtog baa u yaalla, diin bismillah ina alxamda lilaahi buu ku leeyahay. Halkanna waxa ka buuxa waa maxay? Halkanna waxaa ku brogaraamsanoo ka buuxa hee mashruucii qoyska. Wax kale oo ay fahmi karaan ma jiro, kuwa ayaysan ku aafaynin. Ayib, hawshaasi marka cashirka inaan socdaan rabaa ayaan lagu farfaadhin. Ninkii reer Macalle wuxuu yidhi war igu farfaadhin xabad ka qaadee. Waagii la qaxay ee Soomaalidu jabtay baa mid reer Macalle intuu ka tegay koonfur ka qaxay buu yuu Puntland tegey. Boosasay meelahaasu marka naftu qabatay, kalluun buu damcay marka inuu ka ganacsado oo naftiisa biilkiisa ka raadiyo. Gaadhi kaaryoonu marka malay badan ku soo guray, baalkana waa u urahayaa. Dadku marka ay baadhan hayaan wuu ka sii jeedta, saasuu dhihi war xabad kala bax, baalka buu diideen u uro. Mid baa shoog baalkii aad u baadho, mid fiican buu raadsanhayaa, waa nagu farfaadhe mid kala bax buu yidhi. Hadda waxaa weeye hadda baasha Soomaaliya meel walba way ka quruntay, hanagu farfaadhina inaga daayi. Tacadara calayhi inuu sheekhu ku adkaada laga yaabaa buu idhi. Qad ankaradu quluubun kaiira, quluub badan inay inkirtay oo dafirtoy diiday ayaa laga yaabaa. Tacadara uu ku adkaaday calayha dusheeda alinkaaru bilyadi wallisaan, af iyo adinba in laga inkiro wixii laga dafiro culmo ay ku adkaatay baa qalbiga ka diiday. Imisaad maanta adugu martaa shay munkar waxba aadan ka qaban karin? Imisaad aragtaa wax dayacanoo waxba aadan ka qaban karin? Imisaad ruux muslim oo baahan oo haddaad wax heli karta aad wax siin lahayd ood badbaadin lahayd ay dhooban yihiin? Yacni waxaa weeyaan intaasoo waajiboo diineed, intaasoo dacdarro, intaasoo danci oo yaallo waxba ka qaban karin baa jira. Markii aan lagu xumbaarin uun wadaadkii hadli waaye hawshuu taageersan yahay. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wa anta tushaahidu, waxaad arkaysaa fii zamaanika, xilliga hadda aad nooshahay buu idhi, annahu kam min amrin yaqac, imisaa arrin dhacahaya, laa tunkiru bilisaanika, carabkaada aadan ku inkirayn, walaa biyadika, gacantaada, wa anta munkirun la adoo weliba ku diidan oo ku dafirsan, ay lahu lilamri almunkari, Biqalbika, qalbigaada iyo laabtaada. Wayaquulu ljaahilu, ninkaan aqoonta lahayna wuxuu odhan, idaa ra'aaka, markuu ku arko, tushaahidu, adoo fiirinhaya, waxna ka qaban laho, xaggana xanuunsanaya. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: waxaa iigu daran noloshaydii buui waa inaan shay munkar waxba aanan ka qaban karin arka buuri. Inta aan noola waxa iigu daran ee indhaha igu qabtaan waa shay munkara oo diin darra ah, waxba aanan ka qaban karin. Bal fii tarjamati waxaa lagu sheegay, weliba ay culummad baan keeneen, Sufyaan Athawri markuu shay munkara arko waxba uusan ka qaban karin, dhiig buu kaaji jiray. Fikirka uu fikiro iyo muxuu ah urxumada iyo urkutal iyo rargubyada jidhkiisaa shiilmi jiray, dhiig buu kaaji jiray, wuu xanuunsan jiray. Yani iimaankiisaa zaa'ida, waa qawi, qawi liimaan. Lakiin adugu waxaad noqonaysaa dameer aan diiraynin oon danqanaynin baa tahay. Ayib, maalinka laakiin waxaa weeye ree hebel laga agbaxo, maalinkaas adagu diirtaa oo lagu kala baxayaa, oo nin rageed bala ka dhacday oo geesi ah oo birta calashaday oo birjeexa oo in libaxsan ka taabta maalinkaasaad noqon oo dhiidhiya oo ficilo leh. Laakiin diinta adiga hawl kuu taalla ma aha. Meedaa diinta ma dadkaad ka xigtaa bay tegaysaa. Wayaquulu ljaahilu, ka jaahilka wuxuu odhanaya, idaa ra'aaka, markuu tushaahidu, adoo fiirinaya, sakata fulaanun can alinkaar, hebel baa ka aamusa hawshu inuu qoonsadoo dafiro. Yaquuluhu, sidaa wuxuu odhan jaahilku, imaa laa'iman lahu, asagoo wadaadka canaananaya. Wuxuu ku dhihi markuu saa leeyahay hebel, sheekh hebel baa hawsha fiiriye waana ka aamusay, waana ka aamusay, wuxuu oga jeedaa ama wuu kugu canaananaya oo diindarradaadii buu tilmaamaya. Yaquulu, wuxuu odhanaya, dalika imaa laa'iman, laa'imku waa canaanashada iyo cambaaraynta, lahu lisaakiti, aw muta'asiyan bisukuuti, ama asagoo ku dayanhaya haw sheekh hebel baa ka aamusay, hadduu wuxuu munkar yahay sheekhaa baan ka aamuseen, sheekhu hortiisaan ku muxuu ii qaban waaye buu ku leeyahay. Sheekhu wuxuu uhi: fasukuutu, aamusku, laa yastadilu bihi caarifun, nin diin garanhayo, aqoon leh, macrifo diineed leh, aamus ma daliishado. Aamusku waa wajiye badan yahay, waa axaalada badan yahay. Hawsha uu sheekhu ka soo hadlay waa inaga soo tilmaanay, culammada qaybo ka mida aamusay mooy, culum maysan aamusay. Hawshu hadda tilmaamayo sheekhuu leeyahay wadaadku waxaa laga yaabaa hawsha isagoo diidan inay cabsi ama dhibaato ama hawl kale iyo cadam alqudra u aamuso, waa waaqic jira weeye. Sheekh Saalix ibnu Mahdi Almaqbali laba naqli aan ka soo guursho. Wuxuu ka hadlay Maqbali, wuxuu ka hadlay ummaddii muslimiinta badankood inay kitaabkii Ilaahay ku dhaqankiisa ka tageen ooy sunnadii ka tageen, kana diin dhigteen taqliid iyo aabbayaal in la taqliidiyo. Markaasuu hawshaa caydhiyey intuu caydhin karay, cambaarayn karay. Wuxuuna yidhi markii u dambaysay: qad saara al'aana hada almunkaru macruufa, munkarka taqliid alaabaa ah biduuni xujatin walaa burhaan ah iyo isdabagalkaas ah ee laga dhigtay wadaad warkii un diin laga dhigtay, wuxuu noqday buu idhi macruuf buu noqday. Waalmacruuf alladii huwa itibaacu alkitaabi waالsunna munkaran buu noqday buu idhi. Kitaabka Ilaah in la raaco oo asaga la deliishado oo lagu daydo oo la dabagalo oo la qabsado iyo sunnada Nebi Maxamedna munkar bay noqotay buu idhi. Laa yaqdiru an yukalima bihi axadun ila an yakuuna mukhaatiran binafsihi wa cirdihi buu ihi. Wuxuu ihi ruux hawshaa ka hadli kara oo kitaabkaada raaci iyo sunnada raaci maanta odhan kara ma jira buu ihi, allaahuma inuu yahay nin naftiisa ku khamaaraya mooyeen buu ihi. Idan wadaadka meeshay ka taaganta waa aragtaa. Waxaan lagu tiriyaa inuu yahay min ashujcaaniin, ragga weliba ku dhiiran waxay qabaan inay caddeeyaan buu ahaa. Yaman baa intay Zaydiye heshiin waayeen iyo wadaadihii asaga waxbaray iyo culimmadiisii oo Sanca isku baabi'een buu Yaman oo dhan ka haajiray. Makuu tegey. Maka haddana waxaa ku qabsada dagaal caalami ah oo afar madhab ah, Shaaficiyo, Xanaabilo, Xanafiyo, nin walbay foodda isgeliyeen. Waagi dambe waxaa loo heegay nin la odhan jiray Sheekh Cabdilkariim Albarzanji oo la lahaa waa aclamu nnaasi fi lmanquuli waalmacquul baa loo heegay. Maalmo isruugahaya dhulku dhigay. Idan nin laga samrayba waagi dambe waxaa waaba zindiiq, waa kaafir, way takfiiriyeen. Reer Makaa takfiiriyey Maqbali. Waxay dhaheen ninkaan nin walbaba ruugahaya kala tuurhaya, 30 sanaad soo diyaar garoobaysay diinta dhan inaad dumisaad doonaysaa, nin walbo lagu keeno waad ruugaysaa baa le. Maxaa yeelay ninka ummadoo dhan samriye, Carab iyo reer Room ee Barzanji ahaa baad saaca kaga farxalatay. Marka waxaa tahay shaydaan laga soo diray Yaman oy Raafida soo tuurtay, loona soo diray hee inuu islaamka dumiyo. Wixii ku dhacay baa ku dhacay. Haddana mar labaad buu dib ugu soo noqday ee Yaman, intuu ka soo raacay doon Jidda ka soo raacay buu Maka Yaman ku yimid, haddana ku noqay. Ninka noocaasa wuxuu leeyahay munkaraadka haddaad in yar inkirto waxaa tahay mukhaatir binafsika aw bicirdika. Yani hawshu way adkaatay. Ma idinkaa hadda xoogu hayso iska hadlahaye oo ninkiina u badan xoogu bangaani la geynay kadibna la soo daynay.
Hawshu hadda way roon tahay. Kitaabkiisa Alabxaath Almusadada fii Funuuni Mutacadida, safxada 157 sidaa ku leh, safxada 157. Mar kale wuxuu ka hadlay cubaadulqubuurka hawshoodii, faahfaahiyey inay diin la'aan tahay oo dal iyo dibadba laysku raacay oo Carab iyo Cajanba isku raacday oo Laati iyo Cuse hawshoodii maanta ay aloosan tahay, diin la'aanna dhacday buu ka hadlay. Markaasuu wuxuu uhi: waman ankara haada binasi xuruufihi, cubaad lqubuur iyo kufrigan ruux inkira buuri, waman ankara haada qaaluu waxay dhahayaan julmuudun aw makhduulun walaa yuxibu alawliyaa. Ninka hawsha inkira buuri waxay ku dhahan julmuud, dhagax baa tahay, xajar, iimaanba melid bay ku odhanayaan buuri. Adiga dhan julmuudku waa dhagaxa, dhagaxa dhanu salax baa tahay ku odhanayaa sidaaduba. Aw makhduul, ama iimaanka lagaa qaaday, Ilahay baa garabkaada ka baxay, tawfiiqdaa lagaa qaaday, saa darteed baad khayrkii baad u arkaysaa, baad munkar u arkaysaa, awliyada howlaheedii iimaankii baabaad gaalnimo u arkay, makhduul baa tahay, khudlaan baa kugu dhacay. Wuxuu yidhi waxay odhanayaan walaa yuxibu alawliyaa, awliyada ma jeclid bay ku odhanhayaan buuri. Aw naxwa dalika, ama waxaa wax la mid ah oo min cibaaraatin lahum, hadallo la yaqaano ay leeyihiin oo ninka munkarkooda dafiro ay fooda kaga dhejiyaan baaba jira buuri. Wuxuu yidhi marka daba dhegeysa, wuxuu leeyahay: fahaaulaa'i zaaduu calaa man qaala maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Hadalkaan akhrinaya waa hadal kitaab kale ku qoran. Dadka qaarkood baa matniga fiirinhaya, matniga ma akhrinhaya weli. Waxaa weye hadalkii waxaan akhrinayaa Maqbali. Wuxuu yidhi qolyahan maanta joogay qubuurta caabuda waxay wax la dheer yihiin bay ka dareen nimanka yidhi maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Muxuu yidhi walaysa lihaaulaa'i ila sayf. Qubuuriyiin, cubaad lqubuur, waxa deeqa keliya waxaa way bidhi asayf. Sheekhu khaatir bilu taagan yahay, wuu soo dhammeeyey hawshii. Walaysa lihaaulaa'i buu yidhi min cilaajin, cafwan waan khalday, walaysa lihaaulaa'i min cilaajin gayri asayfi, walaakina ahla asayfi al'aana ajhalu khalqi illaahi waashadduhum اغترارا بتلك الأساليب، حيوانات مختلفة الطباع من ثعالب وسباع يعمها سلب الفلاح والله المستعان. Buuri waxa adduunka dhan wuxuu waa dawacooyin, dhurwaayo, dugaag weybo, dadba ma ah. Waxaani waxay wadaagaan cilla jaamic waa maxay? Ilaahay baa liibaantii ka qaaday, yacumuhaa salbu lfalaaxi wallahu almustacaan. Maxaa xal ah? Seef in laga asla, birta in laga asla xal ah. Laakiin qolyihii seefta lahaa buu dowladda ahaa yaa maanta waxay yihiin hee ajhalu khalqi illaah. Kuwii ummadda wax tari lahay boqorada baa diinta ugu daran buuri, wa ashadduhum ikhtiraaran bitilka alasaaliib. Awliye awliye iyo howlahan bulhaantan ayagaaba yaa wadaba buuri waxaan oo dhanba. Marka yaaba wax daaweynba, caamaygii seef buu mutaa, seefta ninkii haystayna asagaaba caamayga ka daran. Marka wuxuu yidhi waa un xayawaanaatun mukhtalifatu طibaaci, wuxuu yidhi min thacaaliba wa sibaacin yacumaha salbu alfalaaxi wallahu almustacaan. Yani wadaadku waa calacalay, wixii jiray buu kuu sheegahaya. Ayib, hadalkaa wuxuu ku qoran yahay isla kitaabkii aan soo sheegay, safxada 159, safxada 159. Wuxuu ka soo hadlay haddana safarkii dambe uu soo noqonaya, Maka ka soo noqday, uu soo aaday Yaman, yaa doon baan soo raacay buuri. Doontii markaan dhexda marayno yay baddina la kacday bu, ille wuxuu laash buu iska ahaa, shareec buu iska ahaaye. Nin walba welibu u dhawaaqday bu, aniga baa yaabay buuri. 50 shaykhan bal 100 shaykh baa loo dhawaaqay buuri. Anoo meeshii saaran baan aad waxaa ugu walbaharay buu ihi inaan meesha ku dhinto, doonta intay halaagsan nimankan mushrikiinta aan ku dhex dhinto. Midba waxaan ku idhi buu idhi war inkaar qabe, mushrikiintii Carbeed kaanuu yukhlisuuna cinda adaruurati fii mili hada almawlic wa anta tushrik. Aad buu ii canaantay, indhihii u gubay, wuxuu doono ku hadlay buu i aflagaadeeyey, anna waan iskaga aamusay buu. Markaas wuxuu yidhi walow qaala lahum alqaa'ilu, wuu ka soo sheegay haddana kaluu sheegay, mid kaluu sheegay oo waxyaabo qabsaday asaga ah. Markaas wuxuu yidhi walow qaala lahum alqaa'ilu udcu allaha waxdah, war Ilahay keligii baryo, iska daya awliyada, lakaana min shari alkhaliiqati cindahum buuri. Haddaad tago Ilahay keligii barya, waxaad noqon adduunka dadka ku nool ninka ugu shar badan ee ugu gaalsan bay kaa dhigahayaan. Yani meeshu waxaa weeye culummadu wax waa caddaynayeen, laakiin dhib baa haystay, ma aha inay aamuseen ama wada cabsadeen. Ayib, ninka taagan muxuu ahay haddaad hadasho waaba lagu dili taagan, mise idan waaba kaa dhacaya inkaarulmunkarki, naftu waa khatare. Hadalkaasna wuxuu ku qonayay qisadaasi 165 isla kitaabka. Aad buu qadiyadda uga hadlay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum markuu marahayo aayat lmaa'ida, aayat tawba cafwan, iyo aayat lisraa, waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaa, aayat lisraa Labadaaba marka wacdaru dhigaa, wuuna meel bay ku kala baxeen qubuuriyiin. Markaynu soo maraynay in culummada qaarkood ay yidhaahdeen qubuuriyiintu waa kufaar asliyiin ahna, wadaadku tilmaamayo culummadu tilmaamayu ka mid yahay, asagaa qaba walaysa lihaa'ulaa'i min cilaajin gayri sayf, laakina ahla sayfi ajalu khalqi illahi wa ashaduhum اkhtiraaran bitilka alasaaliib, xayawaanaat mukhtalifatu الطibaaci min hacaaliba wa sibaacin yacumuha salbu alfalaax, wallahu almustacaan buu kaga tegey. Waa innaga hadda soo akhrinay. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi wakadalika yuclamu, waxaa kaloo la ogaan ikhtilaalu qowlihim, weedhooda gafkeedii baa la ogaa inay khaldan tahay oo dhiman tahay, fi listidlaali, markay wax deliishanhayaan, facala fulaanun kada, hebel baa sidaa sameeyey, wasakata albaaquuna, inta kalena waa ka aamuseen, fakaana ijmaacan, saasay ijmaac ku noqotayna waad ogaan bu inay khaldan tahay. Maxaa jira? Mukhtalun min jihatain, laba dhinac buu ka khaldan yahay warkaaba ku yidhi. Aluula, ta koowaad waxaa weeye dacwa, sheegashada la sheegay, anna sukuuta albaaqiina, inta kale aamustay aamuskoodu, taqriirun, sugid inuu yahay, lificli fulaanin, hebel filkiisa in la sugahayo, waa khata buu ihi, waa sheegasho caariya can daliil ah, limaa carafta, waxaad ogaatay buu min cadami dalaalati sukuuti, aamusku inuusan tusaynin ah, cala taqriir, ogolaasho. Shayga haddaan ka aamuso ma aha inaan ogolahay, aqoon daran oga aamusi karaa. Waxba dhici karta inaanan garin wuxuunu munkar yahay. Waxba dhici karta inaad adugu khamro cabbayso, aniguna aan moodahay muxuu ahaayey baashii la cabbi jiray, ii sheegay u ekeyd khamrada taangawis miyay ahayd, ii sheegay baashan khamraad moodaysaaba stoniga baasha la yidhahdo. Almuhim, biyahan ba adugu aad cabbaysay khamrada anu inaan ogeyn baa dhici karta. Waxaa dhici karta inaan garanhayo laakiin aan cabsanhayo. Ayib, waxyaabo badan baa dhici. Waxaa dhici karta inaan leeyahay xilliga xilli ka munaasabsan aad la sugto ood wax baraarujisa meesha haddaad ku sheegto ama wax kale ka dhacaa, bal bannaankaa kuugu baxo, meel cidla ammaana keliga aad ka heshid. Hadda way badan yihiin inay kugu bulhaamaan baa laga yaaba, iskugu kaa tagaanbe aad fardifadda oola baxday. Intaasoo mashruuc baa dhici kara. Marka adigu waad kugu ogolaado, ugu qaado, ugu qaayibto, madaxu u rito, haas kasoo meeshaa soo dhiganin bu. Athaaniya, jihada labaad ee hadalkaa ka khaldan yahay waxaa weeye qowluhum fakaana ijmaacan, waa khalad. Hawsha ijmaac hebel baa sameeyey, inta kale waa ka aamustay, hebel baa yidhi, inta kale waa ka aamustay, ijmac saasuu ku noqday. Wuxuu yidhi ijmaackaasi ma aha. Faina alijmaaca, ijmaacu waxaa weeye itifaaqu ummati Muxamadin, ummadda Nebi Maxamed oo isku raacda sal alay wasalam calaa shay weeye. Wasaakitu, ninka aamusanna, laa yunsabu, looma tiri, ilayhi xaggiisa, wifaaqun, raacid iyo ogolaasho, walaa khilaafun, diidda iyo muxuu ahaa ku gacansaydhid, xataa yucriba canhu lisaanu, ilaa carabkiisa uga caddayo. Masalada marka ijmac sukuutiga darafna waa mukhtalaf, darafna waa mujmac. Sheekhu wuxuu dhan bu isku qabtay, saxna sidaasi ma aha. Ijmaaca sukuutiga ah ee culummada qabay ijmaacu inuu xujo yahay min xaytu alasl qabay, waa inaga soo maray inay hawshaasi khilaafkeedu khilaaf muctabar ahayn. Kownulijmaaci xujatan khilaafka ku jiraayey khilaaf muctabara ma aha. Raafido iyo khawaarij iyo muxuu ahaay imaamiyo iyo zanaadiqa waa dambe yimid baa khilaafka keenay, khilaaf la ictibaariyana ma aha. Culummadu marka qabay ijmaacu inuu xujo yahay, ijmaaca sukuutiga labay u qaybiyaan, mid mukhtalaf ah iyo mid mujmac ah. Hadday qadiyadu ay mar dhacdo oo fal baa culummada qaarkood sameeyeen ama waa ka fatwoodeen, inta kalena waa ka aamustay, isla qadiyaddii baa soo noqotay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Idaa takararat alqadiyatu wa sakata canha alaakharuun waa ijmaac, waxaa weeyaan asagu xujo ah bilaa khilaaf. Marba hadday qadiyadu soo laalaabato oo la soo guursho, sanadkanay dhacday, haddana 5 sano kadib bay dhacday, 10 sano kadib bay dhacday, sidii bay hawsha ku socota, in baa ka hadasha, inna waa ka aamusaan. Idan idaa takararat alqadiyatu waxna uusan isbedelin, waxay u yaqaanaa ijmaaca waa ijmaac sukuuti oo xujo ah bilaa khilaafin, khilaafkaasi ma laha. Taasi yaan lagu khaladamin, kutub usuul sidaasaa muqarar. Midka khilaafiga waa kee? Waa qadiyaddii mar dhacday, wadaaddana ay ka hadleen oo hawshaas dheheen way bannaanta ama ma bannaano, ama ay sameeyeen ummadda qayb ka mid ah, inna ay ka aamustay. Idan shaygu waa dhacay, wuuna intishaaro, hawsha ina dhacday waa la wada ogaaday, waana shay daahira. Qaybna waa ka hadleenoo waa taagay, qaybna waa ka aamuseen, waa mara waaxiduna dhacay. Huna waxaa loo yaqaanaa ijmaaci sukuutiga khilaafiga, waa kaas alladii yaqacu maratan waaxida.
Oy barhkood ka hadlahayaan bilmuwaafaqati aw biraddi aw bilqabuul, qaybna ay ka aamusahayaan, bishardi shaygaa waa inuu shay Daahir ah intishaaro. Hadday hawshu si sirri u dhacdo, kaas ijmac sukuuta lama yidhaahdo. Waa xaaje dhacday ama la sameeyey ama qowl intishaaroo bahay wuxuu inuu yahay, marna dhacay, ummaddina ina ay qaayatoy qaaatay, ina ay ka aamustay, kaasaa ijmaaca sukuutiga ee khilaafiga ah. Amaa takarur alqadiya ayadoo waa xujo. Hawsha labada sheekh buu, labada arrimood buu sheekhu isku khaldahayaan. Idan annaga shaaficiya tafsiil kalaan leenahay muhiim jiddan ah. Shaafici baa umka ku tigtigsaday kitaabkiisa umka, risaalada Burhaanuddiin, cafwan, Badruddiin Azarkashi fi kitaab Albaxr Almuxiit, Ghazali, Juwayni. Shaaficiyadu hawsha way kala qaadaan. Shaafici wuxuu uhi kaa ijmac lama yidhahda, iska ilaa kee weeye ijmaacu sukuutiga. Waxaa la yidhaahdaa waa waxaa markuu dhaco waa in fatwo ay ka soo baxdo. Qadiyad baa dhacday, xaadisaa timid, naazilaa timid, culumaa ka hadashay bifatwa. Hadduu yahay xukmu xaakimin, ijmac ma guntami kara, iska ilaali. Farqun bayna xukmi alamiiri waala'ima wa bayna fatwa alculamaa. Naazila hadday dhacdo oo culummada qayb ka mida ay ka fatwoodaan, qaybna ay ka aamusto, hadduu soo takarurana waxaan idhi waa ijmaacii xujada ahaa bilaa khilaafin. Haddaysan hawshaas soo noqnoqonina waa kii khilaafiga ahaa. Waa marka wuxuu fatwo yahay. Haddii nin madaxweyneah oo amiir muslimiina ama waali ah oo qadiyad ay qabsato, xugmna uu ka gaadho, ummaddina qayb ka mida ay ka aamusto, qaybna asaga ay taageerto, kaa ijmac sukuuta lama yidhahda cinda shaaficiya. Shaaficina ijmac lamaba odhan karo, waa khata. Lianna umaradu iyo wulaaddu iyo xukaa, muxuu ahaaye, muluugtu ra'yigooda waa loo hoggaansamaa fii masaa'il alijtihaad wain kunta tukhaalifuhum fii baatin alamri. Saa darteed hadhow oo kale markuu hawsha ay muddo ay wadaadku uu tago, buu kii dambe ka dambeeyey amiirka khilaafahaya. Abubakar ayaa murtadiintii reer Bani Xaniifa wuxuu ku xukumay wixii gaashaanqadan in la laayo, carruurtoodiiyo dumarkoodana hee la qafaasho, sabaayaad noqdaan sidii kufaarta asliyiinta ah. Hawsha Cumar waa ku taageersanaa Cumar, muxuu kama hadlin Cumar iyo jamaaca min asaxaaba maysan ku naqdayn hee Abubakar. Abubakar markuu dhintay oo khilaafadii Cumar la gaadho waa dambe, dadkii ka dhaqanaa reer Bani Xaniife ee dumar iyo carruurba lahaa wuu u celiyey reer Bani Xaniife. Maxaa yeele wuxuu ahaa xukmu, wuxuu ahaa hawshii hore ijtihaadu imaamin min a'immati almuslimiin, laa fatwa caalimin. Cumar, Abubakar wuxuu qabay dadka in loo simo cadiyada, khanaa'imta, cafwan, fayga iyo sadaqaadka iyo mushaaraadka iyo caawimaadda dadka in loo simo. Ninkii islaamay min asaabiqiin alawaliin ahaa iyo muslimatu fatxi Maka iyo taabiciintii iyo addoommadoodii, in nin walba dadkaani, nin walboo muslima ka kale wixii la siiya ha la siiya buuri. Dadku waxay ku qadanayaan bicilatin mushtaraka, alislaam. Saabiqiyada iyo ajirka iyo fadliga Rabbi baa u xisaabi buu Abubakar ku tegey. Cumar markuu dambe idan intuu noolaa mur maysan ka keenin, lianna waxaa weye hawl maamul hawshaani. Idan ijtihaadu alimaami walumaraa'i walmuluuki waالsalaatiin fii masaa'il الnawaasili, aamuska laga aamusay cinda Shaafici ijmac sukuuta ma ictibaariyaan, waana khata buuri Shaafici nin caalim hawsha inuu ijmac ku sheego. Cumar markuu qabtay khilaafadii wuxuu ihi Abubakar saasuu wax ku qaybin jiray, anu laakiin mushaarka waxaan ku qaybin addoommo horta bannaanka la gey buuri, addoommo meeshaan shuqul kuma laha, axraar baan wax u qaybinayaa. Dadkuna bisaabiqiyatihim wa islaamihim labadaa cilay ku kala baxayaan buuri. Nin walba ummadda intuu wax taro ama uu ciidmo iyo fadligiisa iyo manqabadiisa wax ku kala bixinaya. Bal lamkaana xoolo u samaynin buuri aalu beyti rasuulillaahi iyo muxuu ahaayey iyo muslimatu fatxi Maka, ree Abu Sufyaan iyo Calina wax u samaynin buuri. Ibnu Cumar wiilkiisa Cabdullaahi ayaa wuxuu diiday wax u simo Usaama ibnu Zayd. Wuxuu yidhi Usaama ibnu Zayd aabbihii aabbaha nabigu waa ka jeclaa buuri. Cabdullahi baa yidhi Usaama anaaba ka weyn, waana isla egnaaye, anaaba islaamka ooga soo horreeyey, kanan ahaa, muxuu idhaama wiilkan yarkeed iga hormarinayso? Wuxuu yidhi aniga Cumar soo miyahaa, wiilkana waa inaya, waa ina Zayd ibni Xaarisa. Zayd iyo Cumar, Nabi Maxamed Zayd buu jeclaa buuri.
Adi iyo Cabdulaahiga iyo Usaama, Nabi Maxamed Usaamuu jeclaa, xibu rasuulilaahi wabnu xibi, waxba kuula siima, iska tag. 3000 oo dirham adugu qaado, ee asaguna shan buu qaadanaya. Yani Cumar ma ogolayni, waa xilligu asagu maamulka hayay. Khilaafadii Cali baa yimid. Cali intaa Cumar hawshaa kuweeda muran kama qabin. Markuu asagu hawsha qabtay soo gaadhay, hawsha wuxuu ku celiyey ilaa sunnati Abi Bakar. Masaa'ilkan marka waxaa la waa masaa'ilu hee ijtihaad, masaa'ilu siyaasa iyo xukaamta iyo salaatiinta hadday war sameeyaan ama fal sameeyaan lagana aamuso, ijmaac sukuuti amaa cinda Shaaficiya wayna gar leeyihiin. Ijmac sukuuti wuxuu galaa fatwa ala'ima almujtahidiin alculamaa. Naasilo dhacday bay ka fatwoodeen. Maxaa yeelay waxaa loo kala qaadayaa imaamku wax badan baa lagu xeerinaya, ninka boqorka ama madaxweynaha ama khaliifka waxyaaba badan baa lagu xeerin. Waxaa ka mid ah haddii la khilaafo fii masala ijtihaadiya, tafaruq baa bilaaban karaba, isku dhac baa bilaabanba, alkhilaafu sharun weeye. Dowladdii baaba khuruuj cala alxukaam baaba bilaabanba, wax xidhmahayaba ma jiro, waa laga haybaysanoo waa mahiib. Tanaasuca yarkaa isku dhac iyo burbur siyaasi au keenaya, waxaa bilaabanaya kacdoon daakhilaa bilaabanaya. Laakiin marka adugu wadaad fatwada aad tahay, annaha ma markaan ka fatwoonhaya, maxaa lagugu xidhay adiga? Wadaad baa sidaa yidhi, qadiyadda anaa diiday, maxaa yeelay sidaas weeye. Hadduu doono hadhow intuu isku keenkeeno khaliifku warkeenna ha jamciyo, laakiin hawsha ijmac sukuutee meeshuu galo waa fii fatwa alculamaa'i almujtahidiin, laa fi axkaami alwulaati walumaraa'i walmuluuk cinda shaaficiya.
Aadaan awal Cusmaan soo fatwo maahan soo aadaan awal.
Kee Fatwa ma ahayn, wuxuu ahaa qadiyatu amiir buu ahaa hawshaasi. Weliga yaan kaa khaldamay labadaas, Shaaficiya ma ogolo.
Sheekh, laba arrimood soo meesha kama muuqato marka hadalkaaga hadda.
Aniga halkayga me halka Shaaficiyaan kuu sheegay.
Hadalka Shaafici soo kama muuqato marka inay ka dhalanayso khulafadii iyo saxaabadii Fi masaa'il ijtihaad wixii ay xukumeen hadda inaanan ku khasbanayn oo dhaqankoodii iyo siyaasadoodii aysan shay
Fi masaa'il ijtihaad. Wixii masale ijtihaadi ah weli waa inaad qayda hawsha. Masale ijtihaadiyaan ka hadlaynaa, masale nas leh ha u soo noqonin.
Masala ijtihaadiya oo uu la yimid saxaabadina ayna ku khilaafinin, imaam ka dambeeyna aanu bedelinin.
Ijmac sukuuta lama ictibaari karo cinda Shaaficiya, ijmac sukuuta lama ictibaariyo.
Majaal siyaasa sharciya markii la marayo ma la xujaysan karaa?
Oo ah
Arrin buu jideeyey.
Ninkii u arkay inuu ijmaac yahay oo Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiya way xujaysanayaan, ama Shaaficiya ma xujaysan karaan, haddii kale usuushoodii bay duminayaan.
In badan waxaa dhacda fuqahada markii ijmaca laga hadlayo inay Abubakar baa saa xukumay, walaa mukhaalifa lahu, ama Cali baa xukumay ama Cumar baa xukumay, walaa mukhaalifa lahu, halkaa ijmac la ictibaariyo.
Hadalka ii soo gaabi.
Marka madhabka Shaafici taas ma soo gelaysaa hadduu qada yahay?
Hadduu xukmu khaliifatin wa imaam yahay, nasna uusan ictimaadin, waxay soo gelaysaa masaladii ay ka hadlayeen Shaaficiyadu. Mustanadkay fiirinayaan Shaaficiyadu markay halkaa marayaan, taas ayagoo kaga leexdaan. Mustanadka Abubakar hadduu yahay ijtihaad, wixii uu isagu u arkay waa gooni. Hadduu laakiin nas cuskado, naska lagu kala baxaya. Qaala bacdu lmuluuk, Sheekh weli wuxuu daba taagan yahay ra'yigaa Shaaficiya iska leh, iyagaa kutubtooday ku qoran tahay, meeshaa doontaad ka muraajacayn kartaa. Kitaabka kugu sokeeye ee Baxrulmuxiidka soo meel walba kuguma yaalo, ijmaacu sukuut muka hadlaya ka fiiri dad u baahato. Qaala bacdu lmuluuk, muluugtii barkood waxay yidhaahdeen, waqad atna alxaadiruuna, iyagoo ammaaneen nimankii goobjoogga, calaa shaksin bay ammaaneen oo min cumaalihi shaqaalihiisa ka mid ah. Nin boqor ah ayaa shaqaalihiisa qayb ka mid ah waxaa ammaanay dadkii fadhiyey baa ammaanay. Wa fiihim rajulun saakatun, nin aamusan baa ragga dhex fadhiya oo asagoo aan waxba ammaanayn. Markaasuu wuxuu yidhi bacdu: maa laka laa taquulu kamaa yaquuluun? War adugu sida ninka loo ammaanay shaqaalahayga ee wasiirkayga ee ku-xigeenkayga maad adugu dadku u ammaanteed, waa side, maxaad u aamusanta? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: iska aamusna, in takallamtu khaalaftuhum, anugu aamuskaan ku roonahay, haddaan hadlo waa khilaafi buu yidhi, ina kala daaye. Yacni waxaan waa diidanahay wey, kumana qasban hadda inaan hadlo, laakiin ma ogeli. Sheekhu markuu wuxuu rabaa inuu u keeno wadaadku wixii asagoo ka aamusay buu haddana qalbiga ka diidan yahay. Sheekhu wuxuu uhi: famaa kullu sukuutin ridan, wax qaba ma jiro. Famaa kullu sukuutin ridan waa sax, laakiin wax qaba kullu sukuutin baa ridaa ma jiraan muslimiinta. Axad min almuslimiin oo aaminsan kullu sukuutin waa ridan ma jiro. Laakiin alsukuut fii macrad albayaani ila alxaajati waa bayaanun, waa qaacida fiqiya. Alsukuut fii macrad alxaajati ila albayaani bayaanun, meel hadal looga baahan yahay iyo caddayn iyo faahfaahin iyo saafsaafid haddaad ka aamusto waa caddayn. Laakiin bishardi bay leeyihin wadaadduhu, sukuutku waa inuu sukuut macsuum ahayn.
Famaa kullu sukuutin ridan, sukuudka Nebi Maxamed ee macsuumiinta ay ka aamusaan wax maanican uusan inoo muuqanin, waxaan ku xambaaraynaa taqriir, lianna ambiyadu laa yaskutuuna calaa munkarin wa calaa baatilin. Inta kale laakiin qaraa'intaad fiirinaysa, qaraa'in alaxwaal, ma cabsi baa jirta, nin laga heebaysan karaa, wuxuu ruuxu ma garanhayay, warku ma gaadhay, mise howlo badan baad fiirinaysaa. Idan kullu sukuutina ridan ma aha oo kullu sukuud ah. Sukuud wal lama xujaysan kana dhihi mayno, waa in la tafsiil la geliya fi xaqi alkhalaa'iqi walmakhluuqiin. Ama fi xaqi alambiyaai walmacsuumiin, asagu haddaan maanic daahira uusan jirin, waxaa lagu xambaarayaa hee rida lagu xambaariy iyo taqriib. Farqigaasaa aduu jira. Sheekhu wuxuu uhi faina haadihi munkaraatun wey, waxyaaban waa munkaraat diin la'aana. Almunkaruna waa maa ankarahu sharcu, in badanna waynu soo sheegnay, sharcigu wuxuu dafiree diiday baa munkar ah. Asasahaa waxaa dhidabada u aasoo hirgeliyey man biyadihi sayfu wasinaanu, dad gacanta ku hayay buu ihi seef iyo waran. Sinaanku waa waranka, seefna waad garateen. Yacnii qubuurahan iyo howlahan jawrka iyo canshuuraadkan iyo maqaamaadkan baas waxaa dhisay boqoraa dhisay buu ihi, diin aan shuqul ku lahayn, laakiin awood milatari bay lahaayeen. Wa dimaa'u lcibaadi, addoommaha dhiiggoodu iyo wa amwaalhum hantidooduna taxta lisaanihi, carabkiisa ay ka hoosaysay, iyo wa qalamihi. Nimanka waxa ninkii dila waa la dili, bal niman waxaa jira dhihi jiray oon farta saa dhihi, marka murankaada la bixin waayo lagu keeno, saa hadduu dhaho ninka hala khaarijiyo, hadduu ku fiiriyo oo saa yidhaha waa u dhammaatay, hadda la dilo wey. Seef sayaafiin baa taagan meeshu isagoo fadhiya, niman leeyahay sayaafiin oo seefe dhegdhegahaya oo sidii sakiintii kuu jari buu haysta. Marka saa lagu fiiriyo niman baa ku kala goynhaya. Abu Xaniife ka hadlay nimankaasi dhiigga ma iyagaa lagu leeyahay mise boqorka lagu leeyahay? Abu Xaniife wuxuu yidhi dhiigga boqorka lagu leeyahay oo loo qisaasay, ayaga waxba la qisaasi maayo, maxaa yeele ayagu hadday marin waayaan ayagu marinhaya. Marka laftikooda mukrahiina buuri, ayagaa mukrahiinaba. Asultaan, sultaanka xilligiisi jira jaa'irka, haddaa markuu saa yidhaha aad ninka marin weydo, ka kaa dambe adag ku marinhaya, sayaaf kalaa ku daba taagan, ninba nin buu daba taagan yahay. Soo milatarigii Soomaaliya laguma sheegay mararka qaarkood dagaalku haddii aad soo noqoto horaa lagaa tuganba, waa xukun militari lagugu qaadahaya. Marka ninkan xukun militari baa marhaya, waa hawsha Abu Xaniifa ka calaacalay. Marka niman kibray oo xadgudbay oo diin aan shuqul ku lahayn oo boqorro ayaa waxaan dhidabad u aasay oo dhiigga muslimiinta iyo maalkoodiiba waxay doonaan ka samaynayay. Wa acraaduhum, dadka sharaftooda iyo cirdigoodana taxta qowlihi wa kalimihi, iyo hadalkiisa iyo weedhiisa. Kelim iyo qowl waa isku mid, hadda waxba uma dhexeeyo. Sheekhu wuxuu uhi fakayfa yaqwa, sidee buu u awoodi fardu min alafraad, axad bini aadamka ka mid ah ama culamada ka mid, calaa dafcihi, in boqorka uu ka celiyo cama araada, wuxuu doonay. Nimankan boqorrada dadka laynhaya, ummadda baabi'inhaya, xumaantay sameyn yacyaa dhihi kara buu. Maxaad culimmadu u leedihin waxbay ogolaadeen? Hawshaa sheekhu la joojiyu leeyahay, hawshaas yaan lagu khatalmin buu leeyahay. Idan siduu sheekhu u hadlay way fiican tahay, laakiin culimmadu marnaba ma aamusin, way un hadlahayeen, waa un wadeen hawshaasi. Faina haadihi alqibaabu baani ii qoran, maxaa idiin qoran idinka? Faina hadihi alqibaaba waxay u dhigantay miya jiraa? Saasa ajrumigu sheegahaya kolley. Faina hadihi alqibaaba, qubadahan, jamcu quba weeye, qubadahan la dhisay iyo walmashaahida, goobahan la iskugu yimaado, allatii taasoo saarad noqotay acdama dariicatin, dariiqa u xun ama u weyn. Dariicadu waa wasiilada ama ariiqa iyo jidka ila shirki, gaalnimo jidka loo maray noqotaba, iyo walilxaadi, diin la'aan, diin la'aan iyo shirki waddooyinka u waaweyn loo maro waxaa weeye waa in qubuurta la weyneeyo. Ibnu Qudaama ka hadlay kitaabkiisa Almuqni, mujalladka saddexaad, 440 afartan muxuu ahaye iyo afartan, cafwan, 440. Wuxuu ka hadlay hawshan qubuurta weyneynteeda iyo tacdiimkeedu inay keenaysa diinkaba in laga baxo waagi dambe, cibaadatul asnaamna ay soo celin. Abulwafa ibnu Caqil wuxuu yihi wahum kufaarun cindii bihadihi alawdaaci min tacdiimi alqubuuri. Meel baba isagu saarayba, wahaabiya isagaa ka daraa ya waa laga dhigi karaa dhibma, laakiin saasay hawshu ku fiican tahay. Waxaan ta'wiil meeshan aqbalin ma jire, laakiin sidoo dhib yar baan rabnaa. Iyo wa akbara wasiilatin, dariiq wasiilo midda u weyn wey, shay wax shayga shay ku gaarsiiyaa wasiilo la yidhahda ama kuu dhoweeya maqsadka. Iyo wa akbara wasiilatin, wasiilo midda u weyn ama adeeg iyo gacan midda u weyn weeye ilaa hadmi alislaam, islaamka in la dumiyo, islaamka dumintiisa wadiiqooyinka loo maro Ama asbaabta loo adeegsado waxaa weeye qubuurta in lagu xadgudbo, awliyada lagu xadgudbo. Awliyada culamo muslimiin oo dhammaaday oo dhintay weeye. Allah u naxariista dheh, dembigooda Allaha dhaafa dheh, wanaaggoodii iyo diinkoodii hadday kutub ka tageen ay alifeen faafi, cajalahooda nashri. Ayib, wanaaggoodii iyo khayrkooda ummadda u sheeg. Idan camalkoodii wanaagsan in lagu dayda, laakiin in la baryo oo la tuugo oo la rajeeyo hawshaa khalad weeye. Meyti laskuma qasiyo, yani waxaan islahayn baa la isku qaban. Laakiin beryahan waxaa markaa tahay war hawshan waxaa mudan awliyada, tanna Ilaahay baa mudan, tanna waa xaq Nabi Maxamed, tanna ma ay laha awliyadu. Waxaa leeyahay ah muxuu soo yidhi wadaadkii maqbali. Waxay ku dhahayaan buuhi hada julmuudun aw makhduulun aw laa yuxibu alawliyaa min cibaaraatin lahum macruufa buuri. Yani waa dhaqankoodii, halkaasay kaaga bilaabahayaan. Iyo wa kharaabi bunyaani, dhismada islaamka inay kharibantoy dunto. Haalibu bal kullu badanka buuri, ama bal iska badaaya, kullu man yacmuruhaa hum ulmuluuku wasalaatiinu buuri. Qubuurta la weyneeye la caabudo asalkeeda horta yaa dhisay buuri? Maqaamaadkan iyo darsooyinkan yaa dhisay? Adrixadan yaa qotonshay? Mashaahidan yaa diyaariyey? Ayib, ya man maxaa idin qor idinka? Bal kulu man yacmuruhaa hum ulmuluuku waasalaatiinu wاlru'asaa'u wاlwulaatu ima calaa qariibin lahum aw calaa man yuxsinu danna fiihi min faadilin ba anay dhigan. Adugu kitaabkaada caawa howlo badan buu qorhaya baa la yidhi.
Saddex safo ah.
Kumaba jiraba, waa saddex saxoba ma akhrin karraba. Bal kullu man yacmuruhaa, dadka camire ee dhisa cimaaradii dhisidii maqaamyada weeye, humulmuluuku waa boqorrada, iyo wasalaatiinu isamada, iyo waru'asaa madaxweynayaasha, iyo walwulaatu gubernatoorayaasha. Idan yaay qabrigaa u dhisahayaan, yay u dhisayaan qabriga? Imaa calaa qariibin lahum, nin iyagu qaraabiyin oo dhintoo sheekh ahaa baa maqaamka loo dhisi, xoolaa lagu bixin, waa la habayn. Aw ama calaa man dul dushay bay oga dhisayaan qubadda iyo qabriga yuxsinuuna danna fiihi, ay malaha wanaajin jireen, nima isjeclaayeen ama macrifo ahaayeen ama ay aaminsanayeen baa geeriyoonaya, qabrigiisi baa la habaynaya, maqaamadii darsada laga dhisi, meel martidu seexato, meel lagu dikriyo, meel lagu xadreeyo, meel lagu bardoodamo, raashiinba khadan baa diyaara, raashin baaba la diyaarinayaaba. Oo min faadilin nin qiimo badan ah, aw caalimin nin aqoon lah, aw suufiyin mid duurgala ah, aw faqiirin mid zaahid ah, aw shaykhin waayeel ah ama sheekh ah, aw kabiirin mid weyn ah. Howlihiiba o dhan buu sharxahaya. Waxaas faqiirku waagi dambe wuxuu noqon mustalax loogu talagalay qolyaha ma aragtay ziyaarayste ee duurka gala ee xoolaba aan yeelin, ayagu zuhaad baa nahay yidhahda, yaa fuqarada la odhan jiray. Qaala alfuqaraa'u walfuqahaa baa lagu dhihi. Fuqarada maaha nimanka masaakiinta inama sadaqaatu ay ku baxaysa ma aha, waa nimanka zuhaadda waagi dambe fuqara loo yaqaan. Waa mustalax gadaal ka yimid. Suufiguna sidoo kale dhar qallafsan oo suuf iyo cudbi laga sameeyey oo qarfaan ay xidhan jireen tasahudan wa tawarucan waxtiyaatan iyo watarkan lidunya. Marka magacaasa la wey qole waxay dhaheen maxaa laga keenay? Min asufa laga keenay iyo min asafaa'i baa laga keenay iyo howlahaas o dhan waxba kama jiraan. Wayazuuruhu waxaa marka dambe booqan meesha haddii la camiray oo maqaam noqotay oo darso weyn laga dhisay oo masaajid laga taagay, wayazuuru waxaa booqanaya annaasu dadkii baa booqan, aladiina dadkaasoo yacrifuuna wadaadka yaqaanay meesha lagu xabaalay iyo qabriga laga duldhisay maqaamaadka. Ziyaarat alamwaati waa markuu bilowa yahay wey, maalmaha u horeysa iyo sanadyaha u horreeya. Ziyaarat alamwaati kuwa dhintay sida loo booqdoo kale, intay u tagaan oo u duceeyaan oo assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa inna in sha Allah bikum laaxiquuna, ilaaha noo dambaafiyo, idinku waa idinka daba iman doonaa. Haddii doono waxay ku daraan xoogu ikhlaasaad, 11 ikhlaas baa lagu daray, yaasiime iyo waa laga tegi jiray. Waa bilowga hore. Waagi dambe markay wadaadaha dhammaadaan, caamadii iyo carruurtoodiiba waagi dambe waa caabudahayaan min duuni tawasulin bihi, ayagoon wadaadka ku tawasulaynin, walaa hadfin aan ku dhawaaqaynin bismi magaciisi, bal yadcuuna lahu asagay u ducaynhayaan odayga meesha ku xabaalan. Yadcuuna lahu ba anay dhigan waa u ducaynhayaan. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay Rabbi u weydiinhayaan, xataa yanqarida ilaa uu leedoo dhammaado man yacrifu dadkii wadaadkaa yaqaana meesha ku xabaalan. Waa dhoweed waad maqlaysa markii qubuuri qaarkood oo Soomaaliya la caabudi jiro la barakaysanaya, markii la qoday waxaa loogu tegay doofaar faantadii, meel waxaa loogu tegay qal dameer, dameer qalkii degalkii baa loogu tegay. Ciraaq ba hadda kor ka dhacday qarnigii afraad. Mid raafida intuu dameer soo qabtay oo dilay oo gubay buu ku xabaalay meel. Markaasuu huna waxaa ku xabaalan sibtun min asbaati rasuulillaah.
Nin qiimo badan oo sheekhu min ali beyt rasuulillah dhowr boqoloo sano un markii la daba taagnaa xilligii Ibnu Taymiya mise xilli Ibnu Katiir taqriiban bay dhacday, waa la soo faagay. Qarniga afraad baana la xabaalay uga hota qabrigii baa daadad intay qaadeen baa mise in loo qasto la faagay hadda ma xusuustee. Waxaa loogu tagay meesha waxa ku xabaalan waa maxay? Dameer iyo xangulihiis iyo qaal baa meesha ku xabaalanba. Yani waa la isbaabi'inayaa. Qabriyaha qaarkood waxaa loogu tagay shamiito ruux laga dhigay, shamiito adagoo dhagaxa oo meel la dhex qotamiyey. Yani waxaan waa lasku baabi'asha ah. Idan dadkii yaqaana markay le'daan aw akar ama badankood ay le'daan xataa yanqarida ilaa ay dhammaadaan way man yacrifu wadaadka dadka yaqaanay ow aktar ama badankood. Faya'ti waxaa iman man bacdahum dadka culummada ka dambeeyey dadka aqoonta lahaa ama garanhaya qabrigan, fayajid wuxuu helhayaa qabran qabri oo qad shuyida la dheereeyey ama la adkeeyey calayhi dusha albinaa. Wuxuu imanhayaa oo caqliyaysan qabri weyn oo si fiican loo dhisay oo aad kacbadii moodayso oo masaajid ku camiran yahay oo un lagu sii socdo. Meeluu ka yimid iyo ciduu ahaa iyo qaab loo xabaalay iyo cidda dhista ma yaqaan. Wa surijad la huriyey calayhi dushiisa ashumuucu, shamac waa ka shidanba, iftiin iyo faynuuso iyo tariig iyo maanshobaba la geynhaya, nalal baa lagu xidhay meelaha qaarkood. Baqdaada ku yaalla oo wadaadda ku xabaalan yihiin nalal ma waa xaafadana la ka shidan yahay wey. Ayib, innaga mawliidkiina xoogow jacburis buu iska ahaaye. Marka hadda aad fiiriso caalam islaami meela ka mid a qaabka mawlid looga dabaaldego, hobalihii waa beri iyo durdurka iyo howlahoodii oo ka daran bay samaynayaan. Ciraaq hadda maalin dhoweyd wixii ka dhacay Baqdaad miyaad daawanayseen? Jaziira soo daynaysay, Jaziira Mubaashir, waxaad la yaabto wey. Niman tayo qaba oo garhka soo xirtay oo makrofoonna wato heesahaya, waxay dhigahayaan kabanka iyo qoobka ciyaarka iyo waxa boodahaya. Wadaadaheenna xoogow ee ixa ixa dhihi jira iska fadhiisan jira intay daalaan ama cusbada iyo sanjibiisha cabbi jira, masaakiinta meesha maba yaalaan. Niman reer magaala oo kataarkooda iyo turambadooda iyo mashqaxkoodii wata oo tiimam dhan ah, jamaacad dhan oo diyaarsan weeye, fanaaniin bala ka dhacda, rag iyo dumar bale baa meesha lasoo dhoobaya. Suufiyada Soomaaliyeedna markaad saa u leedahay waa mushrikiin waaweyn oo wax ka daranba ma jiro. Markaad tagto caalam islaami dhex gashana kuwa ugu ron bay noqon hayaan. Nimanka ka imanaya Hindiya iyo Bakistan iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo Turkiya iyo Ruushka weliba jumhuuriyadda ka go'ay, markaad aragto waxay samaynhayaan, nin waxaad arki gadaalgaal usiqi iyo haween iyo dagaal usiqoo socda ilaa ay ajyaad ajyaad tagaan, buurta ajyaad ay ku dhowaadaan oo xaramka ay ka libdhaan, dib bay u guranhayaan. Waxay dhan maxaa jira? Kacbada haddaad dhabarka u dudo halis way leeyihin, khatar wey. Waa kacbada iskama markaad dhamaysad isma jiir. Yani Soomaalidu wax badan baa u saxan, laakiin weli inta ku dhex jirtaan la dagaalamaynaa balaayada kale ku dhex jirta. Sheekhu marka wuxuu yidhi wafurisha, wuxuu arkayaa isagoo lagu goglay bilfiraashi, roogag baaba yaallaba, roogag baa yaalla alfaakhir weliba heer sare ah, ma aha roog sakaraada, salli sakaraad iyo sijaayad iyo maqaar iyo saan ma aha, roogag baa la dhigahayaa. Wa urkhiyad iyadoo isagoo la raacshay buu arkaya calayhi cala alqabri assuturu, daahyo, daahiyihii maka kacbadoo kalea ku xidhanba iyo kuwii guri arooska lagu xidhi jiroo kale. Wa ulqiyad iyadoo lagu tuuray buu arkaya calayhi cala alqubuuri alawraadu, ubaxyo iyo wazuhuur. Awraadkaasi iyo zuhuurtaasi waa isku mid, suu sheekhu ubax baa lagu tuurahayaa, ubaxyaa lagu daadiyaa. Qubuurahan hadda Kariko ku yaalla kuu dhow baad arkaysaa Hindida amwaadooda aroorta jumco way imaanhayaan, cuud bay u shidahayaan, way barfuuninhayaan, kadibna ubax bay ku beerahayaan, kubay ku daadinhayaan. Waxaan isku shuqulhaya ma aha nimanka Soomaali ya layr baa lagu waa arkay in lagu wareejiyey layr yar oo kan bigbig dhahay maarta hoteelaha lagu dhajiyo ee had iyo goor zamlaynaya, kaasaa ugu dhajisanba lagu waxaynaya. Ninka Soomaaliga ugu liitay intuu meesha hooyadii aabbihi ku xabaalo iyo maalmaha u horreysa soo boqbooqan, kadibna Maraykan buuba ka dhacayaaba. Dib dambe waadan baa la dhihi 10 sana qabrigii waa dumay, inuu xoogow shilma soo diro qabrigii hagaajiyo dhawaa ka u daran wax dhidhisa wey, mid kalena kuma soo noqon mahayaba. Nimankan Eeshiyaanka iyo Axnaafta nimankoodu mashruucooda mashruucaan fahmi karaba ma aha. Fayactaqidu miskiinku wuxuu aaminahayaa ana daalika waxaas dhan waxaa loo sameeyey ee ubaxa loogu daadinhayo, ee dahyaha loogu xidhahayo, ee furaashkii roogga loo dhigahayo, ee shamca loogu shidahayo, ee dhismaha loo samayn linafcin dheefuu qabrigu leeyahay iyo waxtar uu leeyahay inay tahay, aw lidafci durin ama dhib in layskaga difaacay qabrigan barakaysigiisa. Wayaatihi sadanatu, jamcu saadin waynu soo marray, waxaa u iman ninkii miskiinka ay soo boqda meesha nimanka qabriga maamulahayay, asadana khadamadii qabriga ka shaqaynhayay, Yakdibuuna ayagoo been sheegay cala almeyti, meydkii bay been sheegay, biannahu facala. Meydka ma taqaanaha de Sheekh kuma jire, Sheekh baa la iska yidhaahdaa, ninkan Sheekh ma aha, awliya duulaysa weeye bay uga bilaabayaan. Markaasuu saa u leeyahay buu dhagabarjoobahaya, isagoo daandaan oo sariirsan buu dhaqaaqahaya. Maalinka dambe ritiba meesha keenaya, isagaaba ka daray ragoo dhanba, qabrigu ku xidhmahaya intay been uun sheegaan. Biannahu facala wuxuu sameeyey, wa facala wa facala, waanzala wuxuu ku dejiyey bifulaan hebeloo ceesi waaye oo ixtiraami waaye addarara. Sheekh hebel baa waxaan ka kari war sheekha ka gaabso oo ha aflagaadaynin oo soo booqo. Markaasuu iswaalay, waaba lagu kala tegaya, habeen madow baa wirix la kala gooyeyba, isagoo dibirsan baaba la arkayba, indhihii baa damagu laga siiyey. Maalinkii baa dad iyo dunyaba ugu dambaysay. Balaayadii maalinkii daba gashay ilaa aminka waa ka hari laadahay. Xaggee laga raacay? Sheekh hebel baa laga raacay. Yani hawshaas qolyihii ictisaamka hadda hawshiisu bidoo noqday. Arday dalabada cilmiga reer Nairobi ka mid ah oo xanuunsaday yaa maalin waxaa leeshi mid wada anaa layga raacay, anaa intaan wax baray bay igu caasiyey, isoo fiiriyey oo takfiiriyey, kadibna waan fiirshay, lagu kala tegay, waa lagu kala tegey. Hawlihii waxaa soo noqday nimankii baa soo noqday howlahoodii. Yani wadaad walbo habsooba mashruuciisii buu bilaabaya. Ila suufiye muxuu idhi Sheekh Maxamed Cali Qablax, muxuu idhi waa nin door caydhoobay buu idhi. Sheekh Maxamed oo suufi ka warran baa layidhi, nin door caydhoobay wey buu idhi, waa nin diraca, waa nin rageed ahaa oo xoolo waayey qaaba ku shaqaysto ayuu markaa yuu dejiyey. Wa bifulaani hebelna wuxuu u qabtay annafca dheef buu siiyey, xataa yagrisu ilaa ay tallaalaan fii jibilatihi, ay fii fitratihi wa abiicatihi. Jibilada asalkeeda waa aabiica huna, laakiin waa alkhuluq buu u jeedaa. Fii jibilati dhaqankiisa ilaa ay ku beeraan kulla baatina, shay kastoo bilaash oo xaqdarro ah ay geliyaan. Xataa yagrisuu ilaa ay tallaalaan oy geliyaan oo ku beeraan, way ku abuuraan fii jibilati akhlaaqdiisi iyo dabcigiisii kulla baatilin bilaada shay kastoo baatila, wax kastoo aan macno lahayn oo xaqdarro ah bay ka dhaadhicinhayaan, wuu aaminhaya. Dii lagugu akhriyo lagugu akhriyo. Waxay dhaheen carabtu attikraaru yucallimu alximaar, attikraaru yucallimu alximaar. Ku celcelintu xataa dameerkay wax bartaa. Waxaa la sheegay dameerku dadka inuu u dabiinsan yahay, cafwan, xayawaanaadka u dabiinsan yahay, xayawaanaadka dameer baa u dabiinsan baa la yidhi. Asaguna haddii lagu celceliyo maanta shuk la dhaho, shuk istaag, shuk, waagdan buu fahmaya shuk inay tahay istaaga dhaqaaqin. Int celcelintaasu ku bartay. Marka haddii ninka miskiinka ahi xerowgaha maalin walba wadaad indha cad uu alaab sii daayo oo sheekhu kan weeye oo kanuu tara oo kanuu qabta, idan ku kala haddana helahay 10 sano marka lagu daaraado, ruux bini aadam weeye, waa isbeddelhayaa, wixii o dhan buu marka qaadanhaya. Aniga hadda kor idinka sheegay niman Soomaaliyadoo tuugoo soo tashaday inay nin ay wankiisii ka iibsadeen. Lix tuug ba u tashaday baa layidhi, nin muxuu ahaayey inay saaka wanka nin wan fiican soo sayladda keenay oo suuqa u soo wada, yay go'aan ku qaadeen inay ka qaataan wanka ay iibsadaan ama gowracdaan oo isqaybiyeen. Waxaa leeyahay annagu waxaan istaagaynaa suuqa afkiisa, aduguna waxaa istaagtaa meel dhexe, adugu waa la isqaybiyey. Ninka u horreeyey baa ninka wankii watoo degdegahaya, asalaam warmad ba haa seed ahaydeen? Markaasuu war maxaad eygaad wadato? Waa laxd wankii qiimaha badnaa. War eygu muxuu aad la ordayso? Acuudu billaahi min ashaytaan. War eyma wata wama wata in hebel la yidhahdo war iga leex, waad waalan tahay, iska socday. Kii labaad baa asna ku soo baxay, walba war xaggee u socotaa meliblo oo eyganu muxuu ahaa? Ninkii lixaad markuu gaadhay oo asna yidhi eygunu muxuu ahaa, yuu intuu sii daayey yuu iska booday. Wuxuu yidhi adaaba waalanba, waxaan wanba ma ey baad wadataa. Wankii buu ka shikiyey, cabaar buu fiiriyey, wuxuu waaba eyba. Yacni intaasoo nin oon is ogeyn oo nin walba qaab u labisan yahay inay isku waafaqaan waxa waa ey, aduguna aad wan tiraado suuragal. Intuu sii daayey yuu iska carraa la yidhi. Xaggaasuu intay ka wareegeen way wanka qaateen oy gowracdeen bay suuqa geysteen. Yacni bini aadamku waa daciif, daciif wey. Showkaani waa kii asagoo kaga sheekeeyey, inaga soo marray durana dadka kaga sheekeeyey nin miskiin oo nin khaliifa waa lagu geynaya, nin boqora lagu geyn baa la yidhi. Markaasaa la sii mariyey guri iyo ciidan taagan yahay, haddana meel koraa la saaray, haddana meel nal ka dishadan yahay, mid kale la mariyey, kuwa seefe la taagan iyo warmo iyo labis musiibo ah waa la waday. Markaasaa waxaa la geeyey meel koroo fiintada dabaq ah, iyo waxaa la geeyey nin wada ifahaya oo nal ka shidma oo wax garab taag alla yaayba. Ninku marka wuu wareerayba, meeluu marahay ma aakharaaj mise adduunyo, isaga dhan baa isbedelay. Markaasuu ahada huwa Allah, ma ilaahay baa? Markaasaa waxaa leeyahay bal khaliifatullah, ilaahay mee waa khaliifatullahi weeye. Yani addoonku waa daciif weeye, hadduu waxaadan qaadi karin kugu dhaco Adoo dhan waa isbedelaysaa. Ayib, marka waa hawl halisa weeye. Kuwan gaalada hadda maxay marka ruuxa cadaabahayaan, marba waxa lagugu daarayaa dhawaq iyo cod kaa xoog badan, maskaxdo dhan ba isku kaa darmanaysa. Diyaaradaha markaad raacdo, marka qubka adoo dhan baa weeraraya. Yani bini aadamku waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifan fitratan iyo wa khulqan, saas weeye. Wax yar baa lagugu bedelaya, ilahay inuu ku badbaadiya mooye. Wax walba iska qaayib in Ilaahay ilaaliyaba mooyeen. Asalkii lagugu duubee fitrada wanaagsanayd ahayd waxaa lagu bedeli karaa fii cashiyatin waduxaaha. Sheekhu marka wuxuu yidhi walihaada alamri, kan awgii buuri waa maxay? In qubuurtu ay keento wadiiqana u tahay shirki iyo ilxaad iyo Ilahay khayrkii in la caabudo. Ayaa habata waxaa sugnaaday fi alaxaadiid annabawiya, axaadiis Nabi Maxamed ee fara badnayd, allacnu in la lacno, naxariista Ilahay laga fogeeyo, calaa man dulkii asraja horiye efiye ee shida cala alqubuuri, qubuurta dabka shida iyo iftiin iyo ilays, wa kataba calayha wax ku qora almarxuum fulaan bin fulaan baa lagu qoraa. Marka waad aragteen hebel hebel oo dhintay, taariikh hebel oo dhintay, oo kan oo kana looxad baa loo samay. Waa aragteen hadda qubuuraha ay Kenyaatigu leeyihiin. Wa banaa calayha iyo ninkii wax ka dul dhisa. Wa axaadiiu dalika waasicatun macruufa, axaadiistan waa axaadiis fara badan oo la yaqaano, xadiid Abi Saciid wa xadiid Caaisha wa xadiid Anas wa min xadiidi Jaabir, saxiixankii sunankaba ka buux, waad garanaysaan bay la tahay. Faina dalika fii nafsihi manhiyun canhu, laftirkiisu horta waa manhiy, binaha iyo qorka iyo wax muxuu ahaye kashididda intuba horta waa manhiy oo wax bannaan ma ah way asaalatan. Wuxuuna wadiiqo iyo jid iyo kuu geynhayaa waddada yar bare waddada weyn bay kugu ridaaye, middan xaaraamtaa yarta waxay kugu ridaysaa gaalnimo weyn bay kuu geyn. Uma intaa kadib huwa asagu dariicatun wadiiqaya dariiq buu u yahay ilaa mafsadatin fasaad cadiimatin weyn oo shirki iyo ilxaad ah. Fain qulta haddaad tidhaahdo ood muran kala keento ood tidhaahdo haadaa qabru rasuulillaahi, kan waa qabrigii Nebi Maxamed, intaa horta ma ka qanacdaba? Haa, haddaad ii xujaysato qubuurta waa la dhisi karaa oo qubadaa la samayn karaa oo masaajid baa la dhex gelin karaa aad tidhaahdo, maxaa u daliil? Nabi Maxamed qabrigiisa soo kan markaanu booqanno masaajid ku dhex yaalla ma oo qubadu ka dhisan tahay. Fain qulta haddaad tidhahdo hada qabru rasuulilah, kani waa qabriga Nebi Maxamed sal lay slam, qad cumirat calayhi waxaa laga dul dhisay ee qad buniyad bay ka dhigan tahay, qubbatun cadiimatun, qubad weyn baa loo sameeyey, unfiqat fiiha alamwaal, intaasoo xoolaan lagu bixiyey, xoolo dhan baa lagu bixiya. Marka muslimiinta baa khaldana, ma Nebi Maxamed baa lagu xadgudbay? Wuxuu yihi sheekhu qultu waxaan ku idhi hada jahlun cadiimun bixaqiiqati alxaal, jahli weyn baad ku sugan tahay buu ihi bixaqiiqati alxaal, xaaladdii dhabteedii baadan la soconin, wixii dhacay dhabtiisi lama socotid. Qubaddama Nebi Maxamed baa dhisay? Ma asagaa fasaxay? Ma asagaa codsaday? Ma saxaabaa dhistay? Ma culumaa dhistay? Mise nin boqorro ah oo jawaro ah hawsha sameeyey? Caamadu moogta weligoodba halkaan bay kuu qabsan. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Hada jahlun cadiimun, waa jahli weyn buuri bixaqiiqati alxaali, arrinkii dhab ahaantii aan lala soconin. Faina hadihi alqubata, qubadan ayada ah, laysa binaa'uha minhu, Nabi Maxamed ma dhisin buuri, binaheedu nabigu shuqulkuma lahayn, waana xaqiiqataada muran ma laha. Walaa min saxaabatihi, saxaabada Nabi Maxamedna kama imano, ma aysan dhisin. Walaa min taabiciihim, taabiciintii Saciid Musayib, Uweys Alqarni, raggii ardaday saxaabadu wax bareenna hawshaan shuqulkuma aysan lahayn. Walaa taabici taabiciin, Abu Xaniifiya raggiisii iyo Shaafici iyo Maalik iyo culummadii a'immada ahi waaweynaana hawshan iyaguna shuqulkuma laha. Walaa min culamaa'i ummatihi, Nebi Maxamed ummaddiisa culummadeediina hawshaan ma aysan horseedin. Wa a'immati millati, iyo hogaanadii diintii Nebi Maxamed, a'immadii diineed baa laga hadlaya, laa a'immatu siyaasa walmulki. Bal hadihi alquba, qubadan ayada ah, almacmuulatu la sameeyey calaa qabri nabiga qabrigiisa laga dul sameeyey sal ly slam, min abniyati bacdi almuluuk, ay min binaa'i bay ka dhigan tahay, min binaa'i bacdi muluuki Misra almuta'akhiriin, ama min abniyati muluuki Misra, Masar boqoradeedii barhkood guryahay dhiseen bay ka tirsan tahay, boqoradii almuta'akhiriina dambeeyey. Masar oo dhan ragga hore xuraadame waa raggii dambeeyey ee qarniga sagaalaad ahaa iyo sideedaad iyo meelahaas. Wahwa ninka asagaa dhisayna Qalaawuun Asaalixiy almacruuf bilmelik almansuur, ninkaasaa dhisay, reer Qaahiruuna ahaa, qolihii mamaaligta buuna ka tirsanaa. Fii sanati 678 buu dhisay, sanad adu qarnigii toddobaad, 678 ayuu dhisay. Dakarow arrinkaa waxaa sheegay weliba bitaxqiiq ku sheegay fi kitaab dakarahu mualifu buu u jeedaa fi taxqiiqi nusra.
Bitalkhiisi macaalimi daari alhijra, waa kitaab hadda makhtuud ah. Nimanna waa matbuuc bay leeyihiin, rasaa'il reer yamaniyiin ay leeyihiin oo fara badan, iyo niman xijaaziyiin oo reer Sacuuda ayaa in badan wax ka soo guuriya. Wadaad xijaazi u ahaa, asalkiisuna yamani ayaa kitaabka qoray, oo culammadii qarniga 10aad ahaa yaa kitaabkiisa leh. Ninkaas aad oga sheekeeyey. Meel kale baa u doonaya, Ibnu Kathiir baa sheegaya fi lbidaaya, ayaa isagaa sheegaya. Waxaa kaloo sheegaya Ibnu Camaad Alxambali fii Shadaraati Dahab, haddaanan khaldin macluumada. Intuba way tilmaamayaan. Waxaa aad oga hadlay Sheekh Muqbil kitaabkiisa Riyaad Uljanna. Riyaad Uljanna muxuu ahaa? Fi raddi cala acdaa'i sunna, soo ma garanaysaan? Risaaladan qiimaha badan ee sheekhu leeyahay waa kaga hadlay. Mid khaasoo qubadana wuu leeyahay oo fasal ka mid ah ee kitaabka asaga ah. Aad buu hawsha u sharxay binuquul u sharxay. Ragga hawsha soo guuriya aad oga hadla waxaa ka mid ah ninkan iska leh, muxuu ahaa, Ibnu Fahd Almakki, kitaabkiisan weyne dhowrka mujalladka uu kaga hadla Maka iyo taariikhdeeda, asna wuu kaga hadlaa, wuu keenaa. Fahaadihi, sheekhu wuxuu yidhi, hawshaani waa umuurun, arrimo dowliyatu, dowladda ay sameeyeen iyo maamul, laa daliiliyatun, arrimo daliil iyo sharci loo cuskaday ma aha, waa arrin boqortooyo iyo awood military loo cuskaday. Yatabicu ama yatbac, wuu raacaa, fiiha fi lumuuri alaakhiru ka dambe alawala raacahay. Nin walba waxan waa la samayn jiray, halkan aan ka soo gaadhna, waa un laisdaba higsadaaba, la isku baaba'aa, laakiin hawl diimeed ma aha. Sheekhu wuxuu yidhi: wa hada aakhiru maa aradnaahu mima awradnaah. Sheekhu wuxuu yidhi cidna ka dambeeya wuxuuna qisas kalean geli mooyeen, wixii aan u talagalay waan gabagabeeyey buuri. Wa hada kani aakhir maa aradnaah, waxaanu doonna kii u dambeeye weeye. Shayga fusuushii aan damcayn aan ka hadlo fasalkii u dambeeye weeye, oo mimaa kii awradnaahu aan soo aroorin aan sheegnay ah, oo limaa camad ama lamaa goortii camat ilbalwa, balaayadu ay baahday, ummadda wada hadhaysay, wautbicad la raacay alahwaa'u, bidcooyinka la raacay, jamcu hawan waa bidcada, oo wa acrada alculamaau, culimmadana ay ka jeedsadeen, can innakiiri, inay dafiraan oo diidaan oo inkiraan, alladii nakiirkaasoo yajib calayhim, waajibka ku ahaa. Culammadu maysan ka jeedsanin. Wuxuu u jeedaa culammadii hawshan ku jirtay ee ku aafaysnayd ee iyaguna samaynayey ama awoodda u lahaa inay inkiraan ama diidaan, laakiin intii aan karaynin een qaadiriinta ahayn ama inkira ee la yimid, sheekhu kama hadlaayo. Wamaaluu, waxay u leexdeen, ilaa maa maalad alcaamatu ilayhi, caamadu meeshay martay. Wadaadku waa saar saarna geedla'aan ma baxa weye, meeshay caamadu u dareerto bay iskala dareereen buu sheekhu ku yidhi. Maxaa la doonayey? Ninka caalimka ummadda inuu hogaamiyo oo imaamkeeda noqdo oo hago oo xumaha ka qabto oo wanaagga u horseedo. Sheekhu marka wuxuu uhi: wasaara, wuxuu noqday, almunkaru, shaygii diindarrada ahaa, macruufan, khayr buu isu bedelay, walmacruufu, shaygii wanaagsanaana, munkaran, shay la qoonsado la dafiru isu bedelay. Walam najid, maanan helin buuri, min alacyaani, culummada qiimaha badan xaggeedana, naahiya, mid ummadda ka reebahaya, can daalika, arrinkaas, walaa zaajiran, ka celinhaya buu idhi. Mid ummadda ka reebi ama ka celinna mana arag buuri. Waana hawsha lagu baaba'ay. Xadiidkii Abi Thaclabat Alkhushani waad garanaysaan, kii Cabdillahi bn Mascuud waad garanaysaan. Cabdillahi Mascuud xadiidkiisa wuxuu Nabi Maxamed wuxuu ihi: markay reer Banu Israa'iil macaasida ay ku dhaceen, lamaa waqacat Banuu Israa'iil fi lmacaasi, culammadoodii baa ka reebay. Kadibna caamadii baa macaasidii dembiga dayn waayey. Culamadiisoo lama rabin inay ka beri noqdaan oo ay ka hijroodaan oo ay ka tagaan ama la dagaalamaan oo ay ka qabtaan. Bas aday kuu taalla, anugu waan kula hadlay, haddaad dayn weydi aynu wada qadaynayna kee. Caamayga baa kaxayn, wuu la soo qadayn, wuu la socon, wuu la saaxiib, wuu la fadhiisan. Naska xadiidka: lama waqacat Banuu Israa'iil fi lmacaasi nahathum culamaa'uhum falam yantahuu fajaalasuuhum fii majaalisihim wawaakaluuhum, waxbay la cuneen wey, washaarabuuhum, waa la cabbeen. Fadaraba allahu quluuba bacdihim bibacdin walacanahum cala lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam, dalika bima casaw wakanuu yactaduun. Fajalasa rasuul allahi wa kaana muttaki'an faqaala: waladii nafsii biyadihi xataa ta'turuuhum cala alxaqi atraa. Nabigu wuxuu yidhi: hawshaa iska ilaaliya. Culummadii hawshu markay reebtay oo caamadii dayn weyso inay dagaal ka ogaan oo hawsha diidaan oy dafiraan oy la dagaalamaan ama calaa aqali taqdiir ay ka hijroodaan ma ahayn, way ka hijroon waayeen. Cusaadiiba wax iskala cunahayaan oo waa la cabahayaan oo waa la fadhiisanhayaan. Idan marka dambe maxaa dhacay? Ilahi wuxuu isku dhuftay ayaga isku da'ay. Fadaraba allahu quluuba bacdihim bacdin. Khilaafku iyo isku dhucu iyo burburku wuxuu ka bilowdaa macsiyada. Haddii aad munkaraadkii la sameeyo Culummadana waxba ka qaban waayaan, culummada iyo camada lasku dirayba, foodaba la isgelinba, wadaadku xiniyaha lagu dhagayo baa laga lalaabo, caamadii baa hirig isku noqon, xabaddaa layska birtaa layska aslahaya, reerkii baa burburi, qarankii baa dumi, hal dhumi hal dhan racal waa la tafaruqaya. Waxaa lii maxaa dhacay? Waxaa nugu soo duulay Etoobiya, waxaa nugu soo duushay hee Afrikaan baa noo tashaday, IGAD baa go'aan gaadhay, reer Yurub baa soo xadxaytay, Faranji baa howlahaas o dhan waa jiraan. Waa cawaamil wax baabi'isa ummadda masaalixdeeda khaaska iyo mid guudna aan diyaar u ahayn, cadow ilaahayna ah, cadow ummadeedna ah. Laakiin qayb baynu ka nahay hawsha ayada ah. Xadiista caddaynaysa, xadiidka xadiis saxiixa weeye. Sheekh Albani wuu daciifiyaa, laakiin wuxuu ku daciifiyaa mataqaana Abu Cubayda can abihi. Hawshaana war horan kusoo kala baxay ila tahay. Waa min xadiidi Abi Cubaydata ibni Cabdillahi bn Mascuudin can abihi weeye, waana xadiis sugan weeye. Sheekhu markuu wuxuu uhi fain qulta haddaad tidhaahdo, fain qulta miyaan istaagaa mise waan kaxeeyaa? Fain qulta wax yar aan ku daraada Sheekh Maxamed. Fain qulta haddaad tidhahdo qad yattafiqu, waxaa u dhici kara wey, qad yattafiqu waxa qabsan kara ama dhici kara wey, lilaxyaa inta nool iyo walilamwaati inta dhimatayba, itisaalu jamaacatin bihim, itisaalu jamaacatin bihim, dadkii muslimiintaa ee noolaa iyo muxuu ahaay kuwo horoo dhintayba waxaa la xidhiidhsan mararka qaarkood weeye jamaaca min alculamaa'i wa ahli alahwaa walmaftuuniin, oo markaa sheegahaya inay yihiin awliye Ilaahay oo barakaysan. Qolihii doqomada iska dhigi jiray ee calyada daadin jiray ee raamaysan jiray ee injirta aan iska gurin, dharka wasakhaysan ee usgaga watay ee gudaafadka ahaa, qolihii baa awliyaan nahay, qolihii baa ummadda la xidhiidhsan, markaas caamadii buubsan hayaan. Itisaalu jamaacatin baa dhici weeye bihim bilaxyaai waalamwaat, yafcaluuna samaynaya khawaariqa, jamcu khaariqa, waxyaaba caadada khilaafsan, waxyaabaha marka dadka inta badan aysan arag weeye ama aan dhicin, nin duulahaya iyo nin muxuu ahaayey dab isku dhex ridahayo oon ku gubanaynin iyo nin abeesa afka gelinhaya iyo nin qodxa ruugahaya iyo nin dhimbal intuu daf siiya orlaysa laqahaya iyo nin intuu toorri qaado caloosha iskala goyn iyo ninkuu dhihi hashan baan intaan afkeeda kala qabtoon afka kalena xagga dambe ka baxaya iyo waxaad la yaabto baa dhici oo indhasaracaada takhyiil, jamcu khaariqa, oo meel afcaali waxyaaba la yaaba ah, yatasamawna isku magacaabahaya bilmajaadiib, nimanka judbaysnaa, jamcu majduub. Judbasu mataqaana waxa ruux markuu marqaamo khadka dhan buu ka baxaaya, waa nin waalan, almuhim nin waalan weeye, xaggana iska dhigaya inuu miyir qabo. Haddaad markaa tiraa famaa xukmu maa ya'tuuna bihi min tilka alumuur, adiga la awliyadu wax ma tarto oo wax ma qabatee, nimanka noocaasa ee wax lala yaaba samaynaya, khawaariqulcada la imanaya, sida Nebi Maxamed mucjizaad iyo karaamaadka sii daynaya, howlahooduma bilaash baa sheekhow? Haddaad tiraada buu ku yidhi, famaa xukmu maa ya'tuuna bihi, waxay la imanayaan xukunkiisu oo min tilka alumuur, afcaashaasi khaariqada ah, fainaha arrimaha iyada ah mima jalabat alquluuba ila alictiqaadi biha, mima kiibay ka mid ah jalabat alquluub, quluubta soo jiiday, caamada waxa soo jiita ee lagu duubsadee lagu dabo waxaa weeye waa howlahan. Maxay soo jiiday? Ila alictiqaadi biha, in la rumeeyo afcaashaas oo mucjize la moodo oo diin la moodo oo awliyada laga dambeeyo. Idan ninkii saa u firin waa dilhayaan, jin bay ka adeejinhayaan. Waagi dambe Soomaaliya waxay tidhi wadaad wadaad wuxuu kugu dilaa dhul dad u eki, abeesana dhul eki bay kugu dishaa. Abeesadu arta dhulkay u egtay, carrada carray u egtay, say u socoto unbay ku saydhaysaa, cawskii aad goosanaysid ka dhex arki maysid, dhulka markay socoto carraday u egtahay. Marka waxay dhaheen abeesana dhul eki bay kugu dishaa oo intaad dhul mooddood xadhig moodda iyo aad qaadi, hoggaan baad moodiba, markaasaad dabar baad la kici habeenka adoo xadhig dayda inaad qabsanaysaa intaad tooshku kuu qabto, markaasay ku kala tuuraysaa. Marka waxay dhaheen abeesana dad dhul eki bay kugu dishaa, wadaaduhuna dad eki bay kugu, dad ma aha, waa balaayo wey, wadaadaas ku taaban waa wadaadida jinka ku shaqaysan jiray iyo ruuxaantii ninkay taabtaanba kala tuurhayo wey. Kuwan masaakiinta ehe ayagu kitaabka Ilaahay ku dhaqme ee muxuu ahaay inaad awood iyo muruq kala badaan mooy caqli aan jin kugu dirayna mee niman ummadda jin ku leyn jiray weeye dadka laga hadlaayo. Wadaadku ninkuu fiiriyay waxaa u dhammaatay wey. Qultu waxaa dhi ama almutasammuuna mutasamawna, kuwa isku magacaaba bilmajaadiibi, nimanka judbaysnaa ama la judbeeyey, aladiina kuwaasoo yaluukuuna calaalinhaya ama ruugahaya lafda aljalaalati, Allah weedha ahayd, lafdiga sharafta iyo qiimaha iyo weynanka, Biafwaahihim carabkooda ku duubahaya. Wayaquuluunaha bialsinatihim dibnahana kale. Wayukhrijuunaha ka saarahaya can lafdiha alcarabi, lafdigeeda carabiga ka saarahaya. Fahum kuwa ilan dhaqaa baa lagu dhawaaqa Allah. Idan waa inayna jumlo mufiida murakaba a gasho, waa inay macno leedahay. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha baa la yidhi. Ee Allah ku celceliya lama dhihin. Allah Allah say u socoto waaga dambe muxuu ahaayey markay qoryaha xatareeyaan, qoryaha xatareyn jiray, markay baasha wadaan cam cam bay, maxay tahay camtaas? Allah way ku leeyihiin. Aminka waa xusuustaa inta caawo dhan baad ah iyo cam baad ku haynaysaa iyo gey iyo waxa la garan waayey iyo qac. War qacood maxay ahayd? Waa ismi asmaaillah bay ku leeyihiin. Oo maxay ahayd? Waa Allah oo muxuu ahaayey xoogow la yar habeeyey. Tiibuu sheekhu hadda ka hadlaaya. Nin waxaan xusuustaa caawo dhan huwa ku hayn jiray, huwa ku wardiya, huwa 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 hu marka dambe dhihi suu jooga, markaasaad ku naxi huwdiisa intay la eg tahay. Wax kale qur'aan akhrin maayo, subxaanlaysan maayo, takbiir ma jirto, waa huuda un. Marka ilaa Ibnu Carabi uu ka qoray maqaalatuhu, waa fasal dhan oo ka mid a kutubta kitaab ka mid a almaqaala allimiya allaymaaniya su wada alxikmiya burhaaniya musawiya iyo wuxuu ku dhihi marka dambe muxuu maqaalatuhu baa leeyahay. Tan waa fasal ku saabsan hu sidiisu, yani waa wax shayaadiin iyo zanaadiqa ay ka dambeeyeen wey. Kitaabka loo yaqaana kitaab alcubuudiya uu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala alayh, risaalat alcubuudiya, baxdi baa ku jira hawshan ayada ah, shaarixuna ma tilmaan, baxdi qayim baa ku jira. Huwadan iyo allahdan lagu ciyaaro iyo muxuu adikru bidamiir almufrad iyo howlahan meeshay ka yimaadeen iyo qaabka iyo diintu waxay ka qabato, baxdi qayima ayaa ku yar risaalada ayada la muraajaceeyo. Fahum ayagu min ajnaadi ibliis allaciin, ibliis ciidankiisii bay ka tirsan yihiin buuri. Ibliiskii laciinka naxariista Ilaah laga fogeeyey, laciin faciil macnaa mafcuula weeye, almalcuun almatruud min raxmat illaah. Bal wuxuu yihi sheekhu waa min acdami xumr alkown, adduunyada dameerada u waaweyn bay ku jiraan buuri. Waa dameero dunya, dadba ma aha wacan. Nimankan majaadiibta ee judbaysan ee waalan ee isku kaajahay, een soomaynin, een salaadaynin, een tukanaynin, een xaaraan iyo xalaal aan kala aqoonin, ee meel walbaba taagan, waa min acdami xumr alkowni ee xumr dunya, adduunyada dameeraheeda iyo baqlaheeda ee ka tirsan kuwa waaweyn weyn buuri. Aladiina kuwaasoo albasathum shayaaiin, shayaadiin baa hadhaysay ama dheehday ama huwisay, cafwan, albasathum ay huwisay ashayaaiin baa waxay huwiyeen xulala talbiisi watasyiin. Wuxuu u jeedaa sheekhu nimankan qaabka dadka loo siro, loo indhasaracaadiyo, loo waalo, xoolaha looga duubsado, loo wareesho, waxaa baro macallin ooga ibliis, isagaa barahaya. Niman xariifiin ah weeye, waxay doonaan bay kaa qaadahayaan. Aroortay ku soo hor istaagaan, waxaa waye saalimowga ay hortooda qotomiyaan, wax walbaad dhigaysaa. Dayib, adhiga intuu soo maro casarkii daaqahaya soo maro, isha soo maray oo neefka caawa loo gowrici lahaa ee loo loogi lahaa buu sheeganhayaa. Markuu maqribka tukado ama uusa tukanin buu dhihi inshaarada haysee neefka nooca noocaas adhiga ku jira ha la soo qabto. Alla sheekho goormuu arkay? Waa la tusay, awliya Ilaahay weeye. Islaanta way ordi, daf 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 dhash, waa qowracan yahay neefka. Galabtuu soo ilaalaystay oo soo maray. Haddii la sheekhu waa sideen, wuxuu dhihi quluubu alcaarifiina laha cuyuunun tara maa lam yarahu naadiruuna. Quluubu alcaarifiin laha cuyuun tara maa lam yarahu naadir. Ishan waxaysan adag baan halkaa annagu ka aragnaa. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Hawsha haddaysan saaba ahaynba sheekhaygu waa shaydaan bay ku odhanayaan. Sheekhay Sheekh Cabdiqaadir baa ii sheegay ilaa waagii dambe aanu aragnay kuwo leh haweenka reer hebel qoyskaa dhan haweenkooda carshi raxmaan bay iiga mehersan yihiin. Waagii dambe gabadh u adeegaysay oo qaraabo ahaayeen, waxaad arka xaamilo ah. War waa sidee? Lix walaalaheed ah baa la nool oo niman waaweyn oo duqay ah, ninku u yaray 50 jirya, oon meel hadhiyo habeen aan ooga tegin. Uu igu meheriye muu dhaho, loomaba diidi karee. Kuwo hore wuxuu diiday buu laaye oo intuu jin ku fasaxay dhammaaday waaba laga cabsadaaye. Waa sidee? Carshuraxmaan baa layga meheriyey buu idhi. Waagi dambe si silaca oo aad iyo aad u foolxun buu u dhintay. Carabka intuu soo dhacay buu dhulka tegey. Markaasuu wuxuu la ekaaday lugtiisa carabkii, markaasuu daldallaacay. Gaalo caddaana u soo gurmatay, waa dhaqaajin waaya hawshiisii. Nin jin ku shaqaysta aakhir iyagaa dilaya, saasaynu u gelayaan. Nin walboo kitaab roga ama jin wareejiya iyo ruuxaan iyo fuqubaraale Faarax Aadan iyo waxaad ku sheegteen maxaa xerti reesha Cabdiqaadir iyo Mingis iyo Booran, saa unbaa u dambayn. Waa inaan aad laskaga ilaaliya ballaha ayaga. Ninkan diiniyan iyo gaalnimo aan oga cabsanaynin lafihiisa ha ilaashada iyo ubadkiisa.
Sheekhu marka wuxuu yidhi albasatum waxay huwisay ashayaaiinu baa waxay huwiyeen xulal jamcu xulla waa bilada iyo dharka atalbiisi wax labidda qaabka wax loo labo ee loo khalday bareen iyo watasyin wax loo qurxiyo baatilka sida loo qurxiyo. Ayib, baatilka balaa lagaga dhiga odaygiiba wuu ku caayo aabbaha la naar buu ku dhihi wuu ku caayo wuu ku higaadin aabbaha ugaaba maya sheekhu wuu kuu ducaynaya baa la dhihi ma taqaanaa duco wey waxan aabbaha alla cadaab awowga alla naar buu ku dhihi aabbaha alla janno awowgaa janno tusaa la geeyo wuu jada lagu leeyahay kama hadli kartid. Waa niman wareersan oo waalan oon miyar lahayn awliyaan la moodahaya kuwii buu sheekhu ka hadlaya. Sheekhu wuxuu yidhi faina itlaaqa aljalaalati lafdiga Allah in la itlaaqo munfarida isagoo keligii ah can ikhbaarin canha ka warramin laga warramay ilaahay baa naxariisle ama ilaahu ii naxariisa aan wadanin biqowlihim goodhoodana ay ku mutaxaan Allah Allah laysa bikalaamin kalaam carbeed ma aha. Allah Allah maxay tahay? Huwa allahu wax aan garan karra weeye ama allahu rabbi waxaan fahmi karra weeye ama ilaahay baan baryahayaa oon magan geli war la garta weeye. Laakiin allaha lagu celceliyo kun allah iyo kun huu waa la akhriyaa. Markaad ruux asmay waxay dhaheen waxaa la akhriyaa ancaam muxuu ahaayey 18-ka wakadalika laisu gooyaa 16 baa wakadalika ku jirta wakadalika ku badan mogta soo ancaam inta wakadalika laisu gooyaa huudna gadagada baa loo akhriyaa kun huuna waa la akhriyaa bay dheheen. War huudan maxay ahayd? Yacni waa wax wareera waa ciyaar ummad la wareerinayo lagu ciyaarayo wixii baa marka diin la moodi. Walaa tawxiidin allah waxididna ma aha wainamaa huwa waxa weeye talaacubun ku ciyaarin bihada lafdi shariif lafdiga qiimaha badnaa ee ilaahay xulee doortay rasuulkiisina dooray kitaabkana lagu sheegayba maxaa lagu ciyaaray biikhraaji kasaaridiisa can lafdi alcarabi siyaaqa carbeed iyo madmuunkiisa iyo macnihiisa baa laga saaray. Uma intaa kadib waxaa ku xigay buu yihi sheekhu muxuu ahaay ikhlaa'uhu in laga shubo laga mariya kelimadii can macna min almacaani wax macnoy xambaarsan tahayba ma jiro waaba laga saarayba. Ma ikhbaar ma aha kuma baryaysid ma magangelaysid maxaad u dan leedahay? Wuxuu yidhi sheekhu mitaalaan ku siiya walow ana rajulan cadiiman saalixa haddii nin weyn oo qiimo badan yusamaa bizaydin oo zayd lagu magacaabo ama tasamaa bizaydin zayd la bax ama yusamaa zayd lagu magacaabo bizaydin oo wasaara ay noqdaan jamaacatun yaquuluna zayd zayd yidhahdaan nin baa nin qiimo badan oo caalima ama weli ama sheekhba ah waa nin saalixa magaciisa zayd baa la yidhahdaa nimaa magaciisa celceliyey intay meel istaageen wasaara jamaacatun yaquuluuna zaydun zayd lacudda daalika waxaa laga soo qaadi lahaa ama lagu tirin lahaa istihzaa'an jeesjeesid iyo wa ihaanatan bahdilid iyo wa sukhriyatan maadaysi ayib iyo quursi ruuxa la quursanayo. Nin culumaa maanta magaciisa hadaad ku celceliso oo tiri hebel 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 tiraahdo waad kala baxaysaan xertaad islaynaysaan. Maxaa yeele warwadaadka maxaad ka rabtaa? Hebel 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 yani inaad canjilayso ood ku ciyaaraysaa la go'aaminaya kadibna ama waa lagu gacan qaada ama waad kala baxaysaa. Ilaahay baad magaciisa ku ciyaaraysaa oodan baryaynin oodan ka warramaynin oodan wax ku tilmaamaynin. Idan ama ilaahay tilmaan ama bari ama muxuu ahay ka warran wax la wari fahmi kara wey. Laakiin allah baan celcelinhaya. Waagi dambe waxay yidhaha anta anta baan ula wadaya anta anta iyo huwa huwa wardigooda anta ka mid a anta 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 iyo huwa huwa baa ka mid a. Waagi dambe waxay dhahaan hadduu yidhahdo weligu su u wardinhaya ana allah yidhaahdo maxaa xugum ah? Alciz bn Cabdisalaam almuxaqiq alkabiir saaxib almasaalix walmaqaasid wuxuu yidhi lama takfiirin karo lianna waxay ka baxeen khadkii inagoo aan ku jira khad kale layn kalay galeen in loo cudur daaro. Kafaro gaala ah waa waaweyn wey zanaadiqa ah diin la'aana. Alimaam Alahdal baa kitaab ka qoray 400 beeja nimankaa inay islaamka oga daran yahuudi nasaaro. Waa ashcari la socota waa ashcari shaafici yemani ah. Yemantu way dhaameen kuwa kale xogu nuxur baa ku jira. Ayib sheekhu wuxuu uhi walaa siyama si gaar ahaaneed idaa zaaduu hadday ku daraan ilaa dalika arrinkaa hore taxriifa allafdi taxriifu baa ii dhigan la taxriifaa ka fiican taxriifa allafdi lafdiga bedelidiisii taxriifka min xaythu alluga waa altagyiir التحريف في اللغة العربية والتغيير إما بتغيير لفظ أو بتغيير حرف أو معنى أنتم waa noqdaa wuxuuna u badan yahay sharciga haddii la tilmaamo ta'wiil macaani buu u badan yahay. Haddayba lafdiga in lagu ciyaaro oo si khaldan loogu hadlo asagoon laga warramayn oon macno xambaarsanayn oon cuskad lahayn oon baryo lahayn oon tilmaan lahayn haddana haddii lafdiga si khaldan lagu dhawaaqaa ka sii daran buuri. Uma intaa kadib ha inoo jooga hada bilaahi atawfiiq.